Dadkeenu haddii ilmaha wax yar ku yimaado, dadku in bay dhahdaan, in odhan mayne, wax yar haddii Ilaahay ku keeno oo sidii hore ka duwan, hadday noqoto West syndrome, autism, qofku naafo noqda, qofku xanuun kansar ku dhaco, way qarsadaan. Waxaa laga yaabaa inay ama ilmaha guriga ku hayaan ku xidhaan ama inay isku dayaan inaan la sheeginba. Laakiin waxaa suurtagal ahaan lahayd, saa doctoorku sheegay, haddii waalidku markaaba dee isku dayo inuu ilmaha u dadaalo markuu waxna cusub yahay, intee ilmihii la daweeyo wax laga qabto.
Marka waxaan soo eegay ilmihii, ilmo yar oo 5 jir ka yar, under 5 ah, waqtigaa uu ka yaraa 5 jir, oo uu ku dhacay xanuunka kansarka leukemia, induction phase-kii ku jira, ICU ka soo baxay, safar dheer soo galay oo 16 hours aan waxbana qaadan, yani sida loo soo ilaaliyeyna aanan hubin.
Marka markaanu diyaaradda ka degnay waxay kaliftay inuu neefsan kari waayaba, naqas ku dhow. Hodheelna maanaan tegin, guest house-na maanaan tegin, toos baanu dee cisbitaalkii u tagnay.
dhakhtarka ugu
Marka haddaba marka meeshii warshadii dhuuxa dhexdiisa ahayd wax lagu sameynayay markuu kansarkaasi ku dhaco, kuwii khaldanaabaa tarmaya oo ku badanaya meeshii, kuwa kansarkaabaa tarmaya, deetana waxay qabsanayaan meesha spacekii dhuuxa oo dhan ay qabsanayaan. Marka dhuuxii wuxuu awoodi waaya inuu soo saaro unugyadii caadigaha.
Ma aragtay waalid kale oo iyaguna sidaasoo kale dhulkan Soomaalida ka tegay oo meesha jooga oo inagayna la duruuf ah ama Maxamed Yare la duruuf ah?
Waxyaabahu dee Ilaahay subxaana watacaala markuu qofka sikhrayo kuu sikhrayo, erey buu yiri, wuxuu yiri haddaad nabad ku geyso, telefoonkayga waa kaasi qaado, WhatsAppkayga ila soo xidhiidh. Wayna adagtahay markaa dee aad sababo joogto kale ninkaa telefoonkiisa aad u hesho. Telefoonkiisa Itoobiyaanka waan hayay, WhatsApp male, laakiin mid kaloo WhatsApp oo u gaara oo private ayuu soo siiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Madari Podcast. Magacaygu waa Cabdicasiis Madari. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Waxaa marti ii ah Mustafa Aadan iyo Doctor Cumar. Barnaamijkeena maanta wuxuu khuseeyaa xasuus qorka buugga Neecawda Rajada oo uu qoray Mustafa Aadan, oo xaqiiqatan ah buug aad soo jiidasho u leh oo uu Mustafa ka qoray wiilkiisa Maxamed Yare oo xanuun isagoo yar uu runtii ku dhacay. Xanuunkaasi maanta waxaa inoo fadhiya Doctor Cumar oo ka sheekeynaya xanuunkaasi iyo sababaha keena iyo xaqiiqatan xanuunkaasi sida uu ugu yimaado ubadka. Waxaa inala jooga Mustafe oo ah qoraaga buugga, sidoo kale ah aabbaha dhalay Maxamed Yare, oo isna inooga warrami doona dhacdadii maalintaasi ilaa iyo intii buugga uu ka qorayey Maxamed Yare xaaladiisa maanta, inagoo Ilaahay subxaana watacaala uga baryayna Maxamed Yare iyo ubadka kale ee muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee xanuunkaasi iyo xanuunada kaleba la ildaran in Ilaahay subxaana watacaala ka caafiyo dhammaantood. Ustaad Mustafa, marka hore soo dhowow. Doctor, soo dhowow, insha Allah kusoo dhowda barnaamijka.
Aad baad mahadsantahay Cabdicasiis, waan dhownahay.
Jazaak Allah khayr. Ustaad Mustafe, buugga bilowgiisa waxaad ku xustay in Maxamed Yare runtii xanuunka ka hor dhalashadiisa qaabkii ay ahayd, qaabkii ay kugu timid, aabbo walba inuu ku farxi karo marka uu wiilu dhasho. Marka hore waxaan jeclaan lahayn bal qisadaas inaad wax nooga sheegto. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantahay Cabdicasiis. Doctoorkana sidoo kale waan mahadnaqayaa, tiimka farsamadana waan mahadnaqayaa. Intaanan qisada gelin Yare, waxaan in yar ka taaban lahaa buugga. Buuggan Neecawda Rajada, sida ka muuqata ama jildigiisa aad ku arkaysaan, magaca waa Neecawda Rajada. Horena waan uga hadlayo magacu markii hore ka duwanaa intaanu soo bixin. Magacii hore buuggu wuxuu ahaa Gudcur. Marka sababtan Gudcur ugu bixiyey markii hore waxay ahayd xanuunkan la yidhahda kansarka iyo xanuunka kale Maxamed Yare ku wehelinayo la yidhahdo West syndrome. Kulley xanuunka faahfaahintiisa iyo macnihiisa iyo waxa doctoorka inoo sharxi doona, laakiin waa nooc ka mid ah suuxinta. Ayaa xaaladda Maxamed ba ahayd xaalad madow markaa noola muuqatay. Marka buugga darafkiisii hore Gudcur baa la odhan jiray. Laakiin markii dambe aniga iyo nin kale oo suxufiyan macallin oo ahay baan iska kaashanay, Ibraahim la yidhaahdo, magacayaan bedelo u bedelo Neecawda Rajada. Kay soo muuqatay rajo fiican qabno. Marka taa waa ku yara horreysiinayey. Qodobka labaad aan doonayay inaan waxay ka faalloodo waxa weeyaan jildiga buugga ama designkan anigu draft gareeyey waxaa iga caawin la yidhahdo Ismaaciil. Marka isagana waan u mahadnaqayaa. Marka shay dadka hore tiimkii ka qayb qaatay dee u mahadnaqo. Marka su-aashii baad igu celin doontaa.
Insha Allah. Maalintii Maxamed Yare uu ku dhashay waad ku xustay buugga.
Waxay ahayd baan filayaa September 27, 2019, 2019-kii. Maalintaasi aabbo walba siduu u dareemo inan loo soo sheegay dhalashadiisa iyo runtii farxadda ay leedahay. Marka hore intaynaan xanuunka iyo hawshaa gelin, qisadaasi maalintaasi kugu timid.
Horta Cabdicasiis, waad mahadsantahay. Buugga sida ku qoran, buugga waxaan u qoray qaab la dhahdo storytelling oo ku noqonaysa sheeko, si sheeka. Waxaan inta badan ictimaaday xilligii Maxamed Yare uu dhashay, xaaladihii aan ku sugnaa iyo meelihii aan ku sugnaa baan isticmaalay. Xilligaas sida buug ku qoran, Maxamed Yare waxay ahayd 27-kii Sebtembar 2019-kii. De waad garan kartaa, Maxamed Yare markaa wuxuu ahaa ilmaha shanaad. Alxamdulilah, carruurtu waa sideed, ilmaha shanaad buu ahaa. Markaa ilmaha shanaad oo wiila, waad dareemi kartaa markaa farxadda dee qoys ka muuqan karta. Marka xilligaas sida buug ku qoran, dee Jaamacadda Hargeysa inta badan fiidkii macalinka ahay, gelinka horena Telesom baa ka shaqeeyaa. Marka jaamacaddan joogay waa la ii soo sheegay. Dee waalid xaaskiisii ay umushay oo nabadgelyo iyo caafimaad ay ku umushay, wiilna u dhashay, waad dareemi kartaa farxaddiisa. Iyo inkastoo habluhu iyo wiilashu isku mid yihiin, labadaba Ilaahay bixiyo, haddana farxad gaara ay ahayd.
Inta badan ubadku marka ay dhalanayaan, sidaad sheegtay, dhammaanteen aabbayaal baynu nahay oo farxaddu waa wax aabbaha taabanaysa marka u horeysa. Farxaddii Maxamed Yare dhalashadiisa kadib maxaa aad dareenteen intaan xanuunkan suuxdinta siduu ku yimid, sidaad ku dareenteen iyo qoys ahaan waxyaabihii ka caawiyey inaad ogaataan?
Horta sidiisaba dee doctoorka ka sheekeyn doona, ilmuhu marka uu yar yahay xanuunada qarsoon lama garan karo. Waxaa garan karo dee qof dhakhtar uma garan karo. Marka Maxamed Yare, siday dhakhaatiirtii kala duwaneed noo sheegeen, weliba kuwii dibaddeenu geynay, markii xaasku umushay ayuu xanuunkani u dhacay siday sheegeen. Waana waxay yidhahdeen oxygen-ta ka go'day markii uu dhashay ilmuhu, siduu doono ha u yimaado. Kulley siduu u yimaado oxygen-ta uga go'day iyo siduu xanuunkan ugu yimaado doctoorka u diin doonaa. Laakiin anigu maanan dareemin, waana la ii sheegay in xaaska, muxuu ahaaye, ilmaha laga reebay. Inta badan markii gooridu umusho ama gabadhu umusho, ilmaha waa la garab dhigaa, laabtaa loo saaraa. Marka laga soo saaro, muxuu ahaaye, tiyaatarka dhalmadana waa lasoo raacaya inta badan, hadii aanay dee xaalad gaari jirin. Laakiin waxoogaa in laga reebo waa la ii sheegay marka, laakiin maan dhaadanoo dee maan, because horena umaan arag. Marka dhowr bilood kadib, 4 bilood, 6 bilood kadib ahayd baan filaya, buuggan ku qoran tahay, ayuu Maxamed Yare waxa ku bilaabmay nooc ka mid ah suuxdinta oo markaa igu cusbayd, waa inuu madaxa gundhiyo gudaha hoos. Markaasaa dareenkuna galay ah inuu ninkan wax jiraan. Dhakhaatiirta Somaliland ama Hargeysa oo dhakhtar baanu geynay, xanuuno kala duwan bay ku sheegeen, laakiin in xanuun neerfaha uu hayo, neurological, muxuu ahaayey, disease yaan odhan ama neurological problem inuu jiro unbay sheegeen. Laakiin noocuu yahay iyo siduu yahay cidina noomay caddayn. Marka adu wixii baa ka go'i waayey, muddaanu markaa wadnay, kadib baanu ugu gudbinay Itoobiya.
October, okay. Doctor Cumar, marka hore barnaamijka kusoo dhawow. Waxaan jeclay bal marka hore doctorku inuu bulshada isbaro, takhasuskiisa iyo Doctor Cumar qofka uu yahay. Soo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdicasiis. Magacayga oo dhammaystiran waxa weeye Dr. Cumar Cali Cilmi. Waxaan wax ku bartay Somaliland, gaar ahaana Hargeysa. Digrigii koowaad waxaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa oo aan ku qaatay medicine and surgery ama kuliyadda daawada iyo qalliinka. Sanadkii 2019 ayaa waxaan u baxay dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, jaamacadda ku taala la yidhaahdo Maqale University, halkaasoo aan ka bilaabay pediatric and child health maadada la yidhaah, oo ah barashada cudurrada caruurta iyo la tacaalistooda. Intii aan ku guda jiray takhasuska waxaan ka shaqeeyey cusbitaallo dhowra oo ku yaal dalka Itoobiya. Cusbitaalka weyn ee Caydar ee Jaamacadda Maqale ay maamusho, Iyo cusbitaal labaad oo isna Maqale ku yaalo oo la yidhaahdo Maqale Hospital, oo ah cusbitaalkii hore ka jaamacadda ka hor ay isticmaali jireen. Muddadii dagaaladii colaadihii Tigreega ka aloosmay dhammaadkii 2020-kii ayaa waxaan ka mid ahaa ardaydii waqtigaa ka soo barakacay dagaaladaas. Kadibna magaalada Addis Ababa ayaan ku dhammaystirtay waxbarashadayda intii ka harsanayd. Anigu jaamacado dhowra markaa ku qaadan jiray attachmentkaygii, ay ka mid tahay Yekatit 12 Hospital Medical College iyo Addis Ababa University. Kana shaqeeyey cusbitaalada St Paul, Black Lion, Yekatit 12 iyo Abebech Gobena Hospital. Waxaan waddan kusoo laabtay 2023-kii bilowgiisii, January 2023. Waxaan kusoo biiray cusbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh, oo waqtigaa dhakhaatiir tobaneeya ay joogeen. Dhakhaatiirta caruurtuna ay waqtigaasun soo kordhayeen. 2 sanaan ka shaqeeyey. Sanad kadib haddana waxaan kusoo biiray cusbitaalka guud ee Hargeysa. Intii aan joogay waxaan aasaasay xarun caafimaad oo u gaara caruurta oo la yidhaha Cilmi Pediatric Clinic, oo ku taal degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Ilaa haddana saasaan ku shaqeeyaa. Aad iyo aad baan u mahadsantahay, Cabdicasiis, fursaddan.
Masha Allah, doctor, thank you. Sida Mustafa uu sheegay, Maxamed Yare oo maanta kiiskiisa aynu ka hadlayno, markii dhalashadiisa ay ahayd, dhakhaatiirtu sidii Mustafa u sheegeen waxay sheegeen in oxygenku uu ka go'ay, taasina qayb ka mid ay ahayd in xanuunka suuxdinta uu yimaado. Marxaladahaasi maxay ku yimaadaan? Maxaa sababa in ilmo yar oo dhalanaya oxygenku uu ka go'o? Sidee bay ciladaas u timaadaa?
Okay, aad baad umahadsantay, Cabdicasiis. Kolley waa warbixin information guud un baan ka bixinaynaa. Xaaladda waxaa la yidhahdaa perinatal asphyxia, oo macnaheedu yahay ilmaha oo waqtigii dhalashada ku jira, intaanu soo dhalan ka hor ama waqtiga uu dhalanayo, in uu ilmahaasi hafto oo uu soo siriro, ilmihii oo sirirsan uu soo dhasho. Marka markuu soo dhasho kadib ilmihii uu awoodi waayo inuu neefsado kale, inuu ooyo oo kale uu awoodi waayo, deetana uu u baahdo in la caawiyo, resuscitation xaalad la yidhaahdo, oo ah in muxuu ahaa afka iyo sankaba loo nadiifiyo, xab iyo biyo iyo wixii ku jira laga soo clean gareeyo oo laga nadiifiyo, isla mar ahaantaana lagu caawiyo muxuu ahaa wax hawo iyo pressure labadaba siin karo, sambabka furi kara. Sida caadiga ilmaha aan siririn waxa sambabkiisu furmaa marka koowaad uu soo dhasho, neefsiga koowaad ee uu qaato ama oohinta koowaad ee uu sameeyo ayaa sambabku isfuraa. Waayo markii hore xuduntay ahayd meeshuu ilmuhu ka helayo oxygeenta iyo cuntadaba. Sambabkuna xilligaa uu ilmuhu uurka ku jiro ma shaqaynayo, laakiin markuu soo dhasho oohintaa koowaad ama neefsigaa koowaad baa sambabkiisa fura. Marka waa transitionka, isbedelka labadaa marxaladood, ilmihii oo awoodi waaye deetana u baahda in la caawiyo oo kale u baahda ayaa keeni karaysa xaaladahan. Marka in haddaba uu siriro xaalado badan baa keeni kara, laakiin oo ka mid a ilmahoo, yacni ilmaha iyo kafkoo kale weyn oo kale, xaalad la yidhaahdo CPD, ama ilmaha oo isagoo aan weli soo bixin oo aan helin oxygentii uu qaadan lahaa ay ka go'do dhinacii oxygenta ka qaadanayay cordka. Marka wax kastoo xaaladaha saameyn ku leh ayaa keeni kara. Kolley fariintan dirayna halkaa uga faa'iidaysanayna waxa weeye hooyo kastoo uur leh inay ku umusho meel xarun caafimaad oo awoodi karta in dhinaca hooyada iyo dhalmadana ay manage gareeyaan. Markuu ilmuhu soo dhashana dhakhtar caruureed oo caawin kara ilmaha uu joogo. Deetana labada xaaladoodba, hooyada iyo ilmahaba, la badbaadin karo. Fariinta aan u dirayno qeybta dhinaca caafimaadkuna waxa weeye hooyooyinku intay foolanayaan qaar bay fooshu waqti la siiyaa oo gaari kara muddo, hooyada in la follow gareeyo, lala socdo oo iyadoo cusbitaalka joogto kolkol bay dhici kartaa. Marka in mar hadday soo xeroto, hooyadoo soo gasho, la follow gareeyo, lala socdo, Anytime, mar kasta oo wax isbedelaan, markaa tallaabo degdega la qaadi karo si looga hortago in ilmaha taa ku keento. Haddii se ay dhacdo xaaladan, waxa weeye waxaa la yidhaahdaa waa drowning of the newborn. Waa ilmo, waa qofka weyn oo biyaha markuu qofka weyni biyo ku dhaco siriroo kale, saasoo kale. Marka oxygenta organ waliba ka go'day way saameynaysaa. Xubnaha ugu muhiimsan ay saameynaysa waxaa ka mid a maskaxda, sambabka, wadnaha, kelyaha, muxuu ahaa, caloosha. Marka waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu awoodi waayo waxyaalihii maskaxdu u qabanaysay. Oohintii, ilmo kala daadsan oo jilicsan oo dabacsan uu noqdo, inuu oxygen u baahdo, inuu gariir keeno, seizure keeno, in developmentkiisu hadhow habsaamo, marxaladaha laga filayay inuu ku fadhiisto, inuu ku hadlo, inuu ku socdo, waxaasoo dhan inuu habsaamo. Sambabkiisa inay saamayso iyo wadnahaba oxygen u baahan karo. Calooshiisa iyo mindhiciradiisa inay saamayso, ilmihii feedingkii ama quudintii uu awoodi kari waayo, qaadan waayo. Marka waxay leedahay xaalado waqti gaaban la arki karo, calaamado waqti dhow la arki karo iyo qaar hadhow saameyn karaba. Ilmaha perinatal asphyxia ku dhacda, waxyaalaha weyn oo hadhow lasii noolaan karo waxaa ka mid ah inuu yeesho xaaladda la yidhaahdo cerebral palsy, CP, ilmo muxuu ahaa, ilmo naafa ah oon soconin oo aan hadlin oo aan maaragtay oo lala dhib ku ah faamiliga inuu noqon karaa dhici karta. Marka waxaa ugu muhiimsanina waxa weeye in laga hortago oo dhinaca waalidiintuna ay ka hortagaan oo xarumaha caafimaad ay yimaadaan waqtiga hore iyo waqtiga dhalmadaba. Xarumaha caafimaad laftooduna waqti fiican oo waqtigii loo baahnaayo ay qaataan tallaabooyinkii la rabay in la qaado.
Ay qaadaan. Aad baad mahadsantay, doctore. Ustaad Mustafe, markii la sheegay Maxamed Yare in xanuunka uu qabo, xaqiiqatan saynu ognahay dhakhaatiir fara badan oo dalka abaad geysay, jawaabo dhowray ku siiyeen. Waxaa xigtay in aad safar Etoobiya aad u dirtay oo aad kaxaysay. Safarkaasi Etoobiya, dhakhaatiirtii Hargeysa iyo marxaladaasi Maxamed Yare aad la martay haddaad nooga sheekayso.
Horta sidii uu doctoorku sheegay, xanuunkan West syndrome magaciisa anuu Itoobiya igu horreysay inaan maqlo. Nin la dhaahdo Dr. Kindu buuggan uu ku qoran yahay oo neurologist ah, oo markaan u geynay oo carruurta weliba xanuunada neerfaha ku dhaca carruurta ayaa magaca ii sheegay. Reportkii uu siiyey kuma qorin, laakiin kulle inta badan maadaama aanu muddaan suxufi ahaa, saxaafadda waxa lagu barta waxa la dhahaa investigation, baaritaan, iyo inaad su'aalo badan weydiiso, kolba information lagu siinayo su'aal kasii weydiiso. Marka xogtii uu siinayay dhakhtarku kolba su'aal baan ka weydiinayay. Muddadii uu ugu talagalay patient inuu ku qaato muddo badan baan ku qaatay. Marka isagu medical reportkii siiyey dee maan akhriyi karin oo dhakhtar ma ihi. Marka su'aalo badan badan baa kasii weydiiyey. Su'aalihii baa marka waxaa iga soo baxay, warqad yar buu igu qoray, xanuunkan magaciisa waxaa la dhahaa West syndrome bay igu qoray. Marka West syndrome dee kulley doctorkaa sharaxay siduu ku yimaado, wuxuu yahay, ku noqon maayo. Laakiin wuxuu ii raaciyey halka waxba lagagama qaban karo, qaybo ka mid a organiska ama cellska maskaxda ayaa damage garoobay. Marka xumadan badan iyo xanuunkan badan waxaa keenaya buu yidhi cells dhintay baa ku jira maskaxda. Kulley doctorkaa garanaya.
Halkan ku yara daro, Mustafa inoo sii wadi doono kolley warbixinta. Perinatal asphyxia ay ahayd taa hore aan sharxay, laakiin West syndrome-ku waxa weeye waa nooc ka mid ah suuxdinta carruurta. Yani caruurtu suuxdimahoogu ama seizureskoodu ama epilepsieskoodu noocyo kala duwan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah West syndrome-kaas. Kuwa kale waanu iman, aan iyada ku horeeyo. West syndrome-ku waxa weeye waa xaalad uun nooc uun suuxdinta ka mid ah ama seizureska carruurta ka mid ah, gaar ahaan kuwa sanadka ka yar bay ku dhacaan, da ahaan kuwa sanadka ka yar, da'da infantska la yidhaha bay ku dhacaan. Marka waxa weeye waa calaamado isu tegey baa saameeya syndromekan ayaa keena ama lagu gartaa.
Ayaa keenaya.
Waxaa ka mid ah developmental regression, infantile spasm. Waxa weeye developmental regressionku waxa weeye ilmihii Ayaa developmentku waa marxaladaha uu ilmuhu maro sidiisaba. Ayaa developmentku waa marxaladaha uu ilmuhu maro sidiisaba. Da'dii laga filayey inuu isrogo, xilligii la filayey inuu fadhiisto, xilligii la filayey inuu gurguurto, xilligii la filayey inuu istaago isagoo wax haysta ama support ku taagan, xilliga la filayey inuu caadigiisa u istaago, xilliga la filayey inuu toos u socdo. Sidoo kale kaasi waa motor developmentka, laakiin hadalkii baa la socda, garashadii baa la socota, oo inuu ilmuhu garto, social smile sameeyo, marka hooyadu la ciyaarayso kale uu eye contact sameeyo, farxo. Inuu markuu taasaa soo horeysa, kadibna inuu dadka kala garto oo qofka aanu garanayn ku ooyo, qofku yaqaanu u tago. Yani marxaladaha developmentka noocaas oo kale, xagga gacanta ama functionka, wax soo qaadistoo kale, xilligu wax laaci karo, xilligu shay soo qaadi karo, xilligu labadiisa gacmood u kala gudbin karo. Muxuu ahaa, xaaladaha noocaas oo kale, hadalkii ku jiro, socodkii ku jiro, waxqabadkii ku jiro, kala garadkii ku jiro. Marxaladahaasoo dhan marka la isku geeyo waxaa la yidhahdaa development. Marka waxay leeyihiin xilli laga filayo shay kastaba inuu soo gaadhay. Regressionka West syndrome ku jira waxa weeyaan development uu soo gaadhay buu ilmihii dib uga dhacaya. Tusaale ahaan, ilmihii oo fadhiisan jiray oo 7 bilood ahaa, tusaale ahaan, oo fadhiisan jiray baa fadhiga dib uga dhacaya oo ku noqonaya ilmo 4 bilood ama 3 bilood u dhigma oo aan fadhiisan karin. Ilmihii oo gurguridka bilaabay baa kari waaya. Ilmihii oo qosolka iyo eye contact iyo farxidda bilaabay ayaa hadda samayn kari waaya.
Mar walba ilmaha yar marxaladii uu marayay dib
Marxaladii uu marayay dib uga dhacay. Tusaale ahaan, marxaladii laga filayey, isagoo soo gaadhay marxaladii 6da bilood ilaa 9ka bilood oo 7 bilood ku dhex jira, hadday ku dhacdo West syndrome, wuxuu dib ugu noqonaya marxaladii 3 ilaa 4ta bilood oo kale ama 2da bilood oo kale. Waana inta badan meelaha ay waalidku dareemaan ee ay tahay in laga faa'iidaysto marka ay complain noocaasa la yimaadaan. Waayo waxyaalaha kale waxaa laga yaabaa inaanay arag ay laakiin xaggaa arkaan oo ku yidhaahdaan ilmuhu fadhiisan jiray, hadda ma fadhiisan karayo. Waa developmental regression, waa development dib u noqday. Marka midi waa taa. Ta labaad waxa weeye spasm, sidanuu Mustafa sheegay. Spasmku waxa weeyaan dhinac baa ilmaha soo boodaya ama soo kogaya, yacni gacan baa boodaysa oo kale oo soo laabmaysa, ama labada gacmood ama labada gacmood iyo madaxa ama labada lugood ayaa si degdega oo yani wax one second ka yar ay soo laabmayaan ilmihii, gag sidii wuxuu naxay oo kale u samaynaya. Baan jecelahay videos kole halkaas si loo arko. Marka spasmka marka la arko, developmentkii ilmahoo dib u noqdayna la arko, sawirkan madaxa la saaray Maxamedna laga qaaday EEG-ga, isagana waxaa lagu arkayaa waxyaalo calaamado la yidhaahdo hypsarrhythmia oo kale. Marka ilmuhu hadduu intaa buuxiyo, waxa la yidhaahdaa waa West syndrome.
Xanuunkaasuu la noolyahay.
Xanuunkaasu la noolyahay. Xanuunka West syndrome sidiisaba waxa weeye waa neurological emergency. Wuxuu sababi karaa brain damage aad u fara badan haddaan deg deg loo treat karayn. Wuxuu kaga duwan yahay suuxdimaha kaloo dhan, isaga waqti gaaban baa lagu daweeya, 2 wiig oo keliya. Suuxdimaha kale muddo dheer, 2 sano iyo wixii ka badan ayuu ilmuhu dawada wadi karaa uu daweyn karaa. Ilmaha waa in sida ugu dhaqsaha badan loo daweeyo muddo 2 wiiga gudahood. Dawooyin kala duwan oo waxaa la isticmaalaa kala dambeeya, first line, second line, third line bay leeyihiin. Laakiin waa in loo qabtaa. Muxuu ahaa, inagu ta ugu badan aan isticmaalaa waa dawada la yidhaha prednisolone, oo laga yaaba dadku inaanay u aqoon in suuxdin lagu daweeyo. Laga yaabaa inay u yaqaanaan yani xaalado kale ama keliyaha, nephrotic syndrome oo kale, ama allergyga, waxyaala dadkeen badankooda allergy ahaan ay u isticmaaleen laga yaabo. Marka labada wiig gudahood hadday dawadaas shaqayn weydo, labada wiig 7da cishee hore dose baa la siinayaa. 7da maalmood hadduu ilmuhu ka jawaabi waayo, oo aan uga jeedno responseka inuu 24 saacadood ka maqnaado spasmku, waa in doseka la limin laabo, 2 wiigoo dambe laga dhigo isagoo intii la kordhiyey. Haddii aanu intaa ku shaqayna, dawooyinkii kale la siin lahaa loo gudbo.
Oo sidaa markaa
Haa, haddii la daweyn waayo waxay keeni kartaa brain damage, in ilmuhu developmentka uu lumiyey uu soo noqon waayo. Marka uu hadhow ku dambeeyo sidii ilmaha perinatal asphyxiada ku dhacday oo kale uu ku dambeeyo.
Ay ku timaado.
Waxaa kaloon jecelahay, Cabdicasiisow, Yacni suuxdimaha caruurtu waa meelaha dayacan runtii markaad eegto bulshadeena. Marka inaan sii raaciyaan jecelahay oo ka yara faa'iidaysano, bulshada u gudbino bal suuxdimaha caruurtu, yani noocyada
Intaanan suuxdintaan u raacin, doctor, inoo hayo, waxaan doonayaa sharaxaaddaa uu sameeyey ee syndrome uu ka sameeyey iyo calaamadaha Maxamed ka soo muuqday inaan isku yara ladhno. Marka horta doctor Kundu siduu noo sheegay, calaamadihii uu yidhi way kusoo bixi doonaan. Sababtaa markan Maxamed ilmo yar buu ahaa, dhowr bilood buu jiraa. Keliya waxaa ka muuqda, saa doctorku sheegay, inuu gacmaha soo gundhiyo, Qoorta soo gundhiyo.
spasm.
Marmarka qaarkood baa laga yaabaa inuu moogtay uu miyir doorsoomo, waa haddii xumad buu yeeshaayo, xumaddu ay kusii
ay ku badato. Marka xumaduna waa calaamad ka mid a xumaddu.
May, xumaddu ka mid maaha West syndrome-ka, laakiin way ku dhici kartaa ilmaha West syndrome qaba, xumadii way ku dhici kartaa.
Xumaddu way iman kartaa.
Marka dee dhakhaatiirteena, dhakhaatiir badan baan marinay. Marka hore dee si fiican umay garan, way baadheen, laakiin dee way arkayaan dee sawirka EEG ka soo baxaya waa la saaray, waxa wixii dee Ethiopia lagu saaro dhan.
Umay
Laakiin dawooyinka la siinayay dawooyin aan kuwan marka dambe la siin doono ka jari doono aan ahayn bay ahaayeen. Marka isaga calaamadaha ka muuqda intaasun bay ahaayeen, waana dee ilmo dhammaystiran, naafo maaha, xubnihiisi waa caadi, jirkiisi waa caadi, waxba lagama garanayo.
Maasha Allah.
Laakiin marka qaarkood uu dee soo dhufanayay. Doctoorku marka wuxuu noo sheegay in 5 sano, waa ka Itoobiyaanka, Doctor Kundu, 5 sano siduu ku gaadhay adag tahay, oo laga yaabo in xubnaha qaar ka midi ay naafo noqdaan.
ay
Waa siduu dee isagu markaa sheegay. Laakiin alxamdulilah muu noqon sidii la sheegay. Marka isaga calaamadaha ka muuqda waxa weeyaan ilaa iminka, inkastay hoos u dhacayaan oo improvement fiican soo dareemayo, waxaa ka mid a uun sidaa doctoorku sheegay kala garashada. Xubnihiisa jirku waa Waa clear.
Clear.
Waa clear, haa, motorkiisu waa
waa caadi, everything waa caadi, xitaa garashadiisu way soo kordhaysaa, laakiin dee ma kala saarayo, muxuu ahaaye, hadalkii ma garanayo oo ma hadli karayo, hadduu dhaqaaqo ma soo noqonayo, muxuu ahaaye, iyo dee calaamadihii kale garashada oo amarkii dee gacmaha ka maqan baa Damage maskaxda qayb baa jirta, doctorka sharxi doona isagu, laakiin qof buu tusaya, uu soo qabanaya, qof buu tusaya.
ayaan sameeyay.
Marka in yar baa Qofkaas caawinaya, biyuhoo kale, cuntadoo kale.
Qofkaas caawinaya.
Marka waxaan doonaya intaasun ku daro, laakiin doctorka sii wadaya.
Doctor.
Okay, sax weeye Mustafa, waa mahadsantahay. Yani suuxdimaha caruurta wadankeena weliba aadka u badan aan arkay waxaa kamid West syndrome waa ka mid. Waxaa laga yaabaa weliba inaanay dadku hore u dareemin. Marka suuxdintu sideedaba mid gariirahoo la arkayo, ilmuhu inuu gariirayo la arkayo, taas kale dadku way wada yaqaanaan oo way la soo cararaan oo maaragtay way keenaan cusbitaalka. Marka mid suuxdinana way noqon kartaa gariirkaasi, mid waxyaalo kale keenayna way noqon kartaa, sida meningitis oo kale, macdanaha jirku hadday qaarkood khalkhalsan yihiin, calciumta, sodiumta, waxyaalahaas haddii ay wax ka khaldan yihiin way noqon kartaa. Ilmaha macaan kaloo kale, sonkortu markay dhacdo, markay xoog u kacdo, xaaladii ka galoo kale wuu yeelan karaa. Infectionska maskaxda ku dhaca, meningitiska oo kale, way yeelan karaan. Marka taas kale iyada symptomatic seizure baa la idhaa. Laakiin suuxdintu waa ta soo noqnoqonaysa, laba jeer iyo wax ka badan dhacaysa, muddo 24 saac ka badan ee aan wax keenayna la garanayn. Marka taa dadku way yaqaanaan, laakiin noocyo kalaa jira oo suuxdimo ah oo iyaguna ay ka mid yihiin dhicitaan, ilmo dhacaya un. Taas kale waxaa la yidhaha atonic seizure. Ilmo si u joogu istaagga ka dhacaya, ama isagoo fadhiya, meel ku fadhiya ayuu dhacayaa, dhulku ku dhacaya, markaa si baraadla ayuu ilmihii u dhacaya. Ilmo kale isagoo caadiyo iska jooga ayaa laga yaabaa inuu meel ku dhego uun, uu dhaygag yani meel buu ku dhegayaa, wuu eegayaa, meel buu eegayaa, indhaha waa laga yaabaa inay dhaqaaqayaanoo blinking badan u samaynayo, laakiin wax kaloo dhaqaaqa ma laha. Taana waxaa la dhahdaa absent seizure. Spasmkan iminka aynu sheegaynay markuu yar yahay, ilmo weyn hadday ku dhacdo kale, tusaale ahaan gacan ama dhinac oo kale oo boodaya la arko, dhinac boodaya oo gacana ama labada gacmoodba ah, waxaa la dhahdaa myoclonic seizure iyadana. Marka noocyadaasoo dhan waa noocyo gariira. Meelaha habsanku ka dhaco waxaa ka mid ah in yani waxyaalo kale ama jin inuu baa ku jira la yidhaahdo kale, ama loo arko yani aan la fahmin oo kale.
Marka koley waxaan si guud waxaas calaamadahaasi waa uun kuwa suuxdimaha kala duwan, midunbaa inoogu jirta imika.
Barnaamijyada ka baxa Madari Podcast waxaa maalgeliyey Asunna Islamic Online oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Asunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda.
Buugga, haa.
Halka ku yara noqon doone. Waxaad moodaa Maxamed inay isku calaamad dhow yihiin waxaa la idhaahdo autismka, oo dee waad arkaysaa carruur badan oo autism leh. Isagana waxaad moodaa in nooc min autism aad moodo inuu ku yara dhex jiro, laakiin haddana dhakhaatiirtii daan la kulmay maaha autism bay yidhahdeen, waa West syndrome. Markaa bal way fiicnaan lahayd haddaad dadka daawanaya autismka iyo West syndrome waxa u dhexeeya.
Waxa u dhexeeya, ha.
Way fiicnaan lahayd.
Haddii
Yani West syndromeku dhibaatooyinka hadhow keeni karto waxaa ka mid ah developmental delaygaas oo kale. Marka horta Maxamed faylkiisa waan akhriyey. Marka uu yaraa Ethiopia la geeyey waa 9 bilood baa, Mustafa, mise?
Meelaha wuxuu ahaa, I think in 9 bilood, 8 bilood meelahaas
Waa infant, waa xilliga West syndrome ku dhacay, waa markuu sanadka ka yaraa. Intaa kadib haddana waxaa ku dhacday seizure caadiya oo isagoo taa berigaa waa la daweeyey. Dawo ACTH la yidhaha baa lagu mudayey oo iyadoo irbada baa la siiyey. Waayo waxay u arkayeen xilligaa uu Etoobiya tegey dhakhaatiirtu inuu habsaamay oo hore aan maaragtay Waqti haa soo qabay.
Yani waqtigii dawada uu dib uga dhacay.
Marka second linekay bilaabeen markiiba dawada waxay bilaabeen injectionka bay bilaabeen. Xilligaa waa la controlay, wixii uu ka baayay spasmkii iyo wixii.
Masha Allah.
Laakiin gariir dambe oo la arkayo oo seizure uu develop garay ayuu yeeshay. Marka xilligan uu ku dhici doono da'da kulli Mustafa inoo sheegay waqtigan ay ahayd dawadan loo qoray sodium valproate la yidhaahdo. Waxaa loo siiyey markan dambe seizurekan uu yeeshay dambe. Marka markii uu kansar ku dhacay ee uu dawooyinka chemotherapyga bilaabay, dawadii lafteedii waa loo bedelo, waxaa laga dhigay way dawadaas beerkay saameyn ku leedahay, dawooyinkan kale kansarkuna beerka iyaguna saameyn ku leeyihin. Marka dawo kaloo ka siifsan oo levetiracetam la yidhaah ayuu ilaa hadda qaataa. Kolka waxa soo dhex galay ee waxa ka dambeeyey muxuu ahaa West syndromekii waxay ahayd seizureka caadiga. Sida Mustafa sheegay, autism featureska autismka wuu leeyahay Maxamed. Ma wada dhammaystirna, sababtay u leeyihiin autism maaha dhammaystiran. Autismku sidiisa waxaa la idhahdaa waa spectrum. Spectrum waxaa laga wadaa waa calaamado noqon kara, calaamadihii hadday kow ka bilaabmaan ilaa 100, waa tusaale ahaan, maaha sida caadiga ah, laakiin range hadday saa yihiin halkaa ka bilaabma oo xaggana ku dhammaada. Qofba meel buu ku dhici karaa, qofbaa in yar ka yeelan kara calaamadaha, qofbaa bartanka soo istaagi kara, qofbay ku dhammaystirnaan karaan. Marka calaamadaha autismka sidiisa caadiga waxaa ka mid ah communicationka oo kale, yani caruurtaasi communication ma laha, yani hadalkii oo kale hadal toosoo kugula hadlayaan ma laha. Communicationka body languageka ana ma laha, oo ah haddaad u sheekeynayso eye contact inuu ku siiyo, waxaa la yidhaha joined attention inuu ku siiyo, haddaad wax wada daawanaysaan uu kuu tilmaamo, inuu ku soo jeediyo meeshu meel kugu soo jeediyo. Waxyaalaha iyagu ma laha. Waxaa la yidhaha waxay ku jiraan their own world, waa qof dunidiisa ku jira, gaarkiisa u ciyaaraya. Waxyaalo gaara waxaa kaloo la yidhaha waxay leeyihiin repetitive behavior, waxbay ku celceshadaan gaara. Hadduu ciyaarayo shay gaara ku ciyaaraya, line gaaru maraya, caruurta kale lama share garaynayo, lama hadlayo. Cuntooyinka qaar xataa dhadhan gaaru jeclaanaya oo ku celceshanaya. Marka calaamadahaas autismka waan aragnaa, wuu jiraa dadkeena, uu haya qaar caruureen qaar baa leh. Nooca severeka ahi waa nooca calaamaduhu ku dhammaystiran yihiin. Ilmuhu communication ma laha, ma laha oo kale joined attention ma laha, waxba kulama share garaynayo, waxba wax kuma tilmaamayo, wax kuma tusayo, ma maqlayo waxaad u sheegayso. Wuu maqlayaa laakiin ma qaadanayo. Waxaa soo qaadaa tiraa uu dhaqaaqayo, kaa tegaya, kuguma soo noqonayo. Ciyaar markuu ciyaarayo routinekiisa gaarka ayuu ku ciyaaraya, wixiisa gaarkuu ku ciyaaraya, cuntooyinka laftooda wixiisa gaarkuu samaynayaa. Development ahaana da'diisii laga filayay sometimes wuu ku hooseyn karaya.
Wuu ka yara hooseynaya.
Haa, waxay yeelan karaan Waxaa jiri kara autism with hyperactivity component mid la yidhaahdo kale. Autism, ilmo autism oo leh hyperactive, sidii kuwa calaa xanuun kale ADHD-ga loo yaqaano kale. Yani ilmo qalqaali saayida leh oo markuu ciyaarayo isdhaawici kara naftiisa, meeluhu kasoo boodayo, siduu u ordayo, halkuu maaragtay ilmihii xaggan kaa xigi baa arkaysaa in yar kadib soo koonaha kale kaa jooga.
isagoo dhinacan
Marka wuu yeelan karaa calaamadahana. Waxay ka mid tahay comorbiditieskiisay ka mid tahay. Comorbiditiesku waa waxyaalaha la socda autism comorbiditieska. Marka hyperactivity componentkaasaa ka mid ah ama ADHD-ga ka mid ah, seizures inuu yeeshaa ka mid ah xataa. Kolka isaga laftiisa waa common.
Marka Luqadda caafimaadka, qofku marka uu dhibcaha 100% noqdaa ayay dhakhaatiirtu odhanayaan qofkaas waa autism, mise mar walba inta laga helo ayuunbuu magaca ku qaadanaya?
Waxay leeyihiin sida caadiga autismku checklistyo diyaarsanoo la saxo. Checklist baad yani ka saxaysa, calaamado badan oo tirsan oo checklist ku qoran baad tusaale ahaan ka saxaysaa oo waad u tirinaysaa intuu kaga soo dhaco. Marka kuwa waxaa loo isticmaalayaa uun mild iyo moderate iyo severeka uu noqonayo, yani ma in yar buu ka qabaa, spectrumkii halkuu kaga dhacayaa baad ku xisaabinaysa. Laakiin sida caadiga marka caadigeed ilmihii eegteed waraysiga hooyada ama waalidka ka qaado, waad garan karaysaa inuu autism qabo iyo in kale.
Iyo inaanu qabin.
Haa, waxay ku xidhan tuun developmentkiisu inuu ilmaha soo dhammaystirmo. Marka da'da hore, wixii 2 sano ka yar, kuwaas kale waa laga yaabaa in weli waqti la siiyo oon aad loogu wada Loogu degdegin.
aan loogu degdegin.
Qaarkood badanina ay ka soo reeyaan, laakiin ilmo 3 jira ama 4 jira caadi baa loo qiimeyn karaa inuu qabo iyo in kale.
Inuu xaaladaa qaba iyo inaanu qabin. Okay. Mustafa, ku daraysa?
Waxaynu meesha soo xidhi doonaa xanuunka hore, West syndrome-ka, oo aad muddo Maxamed Yare sida buuggu tilmaamayo naacawda rajadu in kasoo bogsanayo ama uu dee muxuu ahaa improvement badan Uu soo sameynayo.
oo sameynaya.
Halka intaas intaynaan soo xidhin, kulley sababtan Cumar daw keena waxaa ka mid ah labadan xanuun iyo buugguba waxaa ku jira ereyo fara badan oo caafimaad. Anugu dee dhakhtar miihiyo, kama wada hadli karo. Marka buugga qoriyana dhakhaatiir badan baan dee la kaashadoon mariyey. Marka laakiin markay sharaxaad noqoto oo dee podcastkan kan la duubayo, waa in dhakhtarkii la helaa. Alxamdulilah, si fiican buu dee isagaa u sharaxaya.
Masha Allah, masha Allah.
Laakiin the good news ama warka wanaagsan waxa weeyaan, Maxamed markii chemotherapy loo bilaabay iyo dawadan kale ee brand namekeygan garanaya, Keppra ama maxay ahayd, Levetira.
Levetiracetam.
Levetiracetam markii loo bilaabay, waxaad moodaa seizure-kii inuu kaba istaagay Yahaan.
Masha Allah. Alxamdulilah.
Oo maogtay intii chemotherapygii markii maxaa la iswaafajiyey iyo dawadan oo soo doctoorku sheegay, doctoorkii horena ii sheegay, midna waxay ka saaraysaa buu yiri qashinka liverka, beerka. Laakiin tan imika la siiyey waa keliyaha, siduu dhakhtarku ii sheegay. Marka maadaama kuwan
Marka culayskii beerka labada dawo isu kaashan lahaa inay saari lahaayeen ayaa meesha ka baxaya.
culayskii
Ayaa meesha ka baxay.
Xilligaa loo bilaabay chemotherapygana beerkiisa damage baa buu qabay, organs badan baa dee ayaa naafoobay xilligaa, dee Ilaahay baa soo kiciyey. Marka iyada waxaan jeclaan lahaa West syndrome-ka inaynu doctorka ka hadlo.
Sax wax.
Suuriga iyo safarkaa dheer West syndrome-ka intaa kusoo soo wixii kale ka yimaadaa dhow waynu ka jawaabi.
Ayaynu ka jawaabayna. Runtii waxaan ku darsan lahaa uun intaynaan ka bixin xanuunkaasi, waxaa jira dad fara badan oo weliba ciyaalo badan oo xanuunka hadda la nool. Haddii doctoorku wixii aadna khibradaad leedahay, Ustaad Mustafa, hooyooyinka iyo aabayaasha hadda marxaladdaa ku sugan, talooyinka aynu maanta siin karno u baahan ilmaha yar sidii loola dhaqmi lahaa iyo xaaladiisa, doctoorkuna in uu kelmad caafimaad idhaahdo, adiguna kelmad runtii waayo aragnimada aad khusayso.
Horta sideedaba dee dhaqanka iyo aragnimadeeda marka laysku daro, dadkeenu haddii ilmaha wax yar ku yimaado, dadku iin bay dhahdaan, iin odhan mayne, wax yar hadduu Ilaahay ku keeno oo sidii hore ka duwan, hadday noqoto West syndrome, autism, qofku naafo noqda, qofku xanuun kansar ku dhaco, way qarsadaan. Waxaa laga yaabaa inay ama ilmaha guriga ku hayaan ku xidhaan ama inay isku dayaan inaan la sheeginba. Laakiin waxaa suurtagal ahaan lahayd, saa doctoorku sheegay, haddii waalidku uu markaaba dee isku dayo inuu ilmaha u dadaalo markuu waxna cusub yahay, intee ilmihii la daweeyo wax laga qabto. Marka war way badan yihiin carruurtu. Marka laga yimaado xanuunka leukemia ama kansarka dhiigga oonu geli doono, Caruur badan waxaan ku arkay dhakhtarkii aan joogay Yohani Shet baa la dhahdaa, neerfaha iyo waxaa ka shaqeeya. Fara badan oo Soomaali u badan oo wada naafa ah. Weliba waxay u badan yihiin naafada jirka, gacan baktiday, lug baktiday, dhinac dhanoo baktiyey. Waa dhakhtarkii markaan aniguna Maxamed Ali u geeyey baan kula kulmay. Marka Soomaali oo dhan way meesha way joogeen oo dee waan arkayey. Marka dee horta dadka badankoodu way qarsadaan xanuunka, laakiin way fara badan tahay, maogtay, dhibaatooyinkaasi. Marka anigu dee wacyigelinta buugga aan u qoray ee ku jirta waxa weeyaan, waxaan Ilaahay baa keena. Wax laga yaabaa in, maogtay, iminka Maxamed Yar oo kale dhakhaatiirta dee saan ii sheegay qaar bay 5 sano inuu gaarin baa laga yaabaa markay arkeen dee nooca xanuunkee markaa ka muuqday Laakiin 5 sano kadib, inkastoo xanuunka leukemia ku bilaabmay, haddana dee wuxuu soo dareemayaa, moogtay, caafimaad badan.
iyo xaaladiisu ay tahay. Taxasun.
Waanu bogsaday iminka.
Masha Allah.
Kansarkii kale uu ka bogsaday, inkastoo dawadu socoto. Waa dhow inta sharixi doona. Marka kulley doctorka ku dari inta sharixi.
Doctor, soo dhawo.
Waad mahadsantahay, Cabdicasiis. Kolley fariintan dirayna waxa weeye West syndrome ama ilmuhu isagoo sanad ka yar haddii lagu arko spasmka uu ku arkay, muxuu ahaa, Mustafa oo kale, qoorta iyo lugaha ama oo soo laabmaya ama isagoo madaxa gundhinaya ama gacmaha labada dhinac isboodayaan ama ay dibba u noqonayaan oo kale, waa spasm baa la yidhaahdaa. Ama ilmo marxalad uu soo gaadhay oo marxaladihii uu mari lahaa soo gaadhay dib uga dhacay la arko. Waa labada calaamadood ee ugu muhiimsan ee waalidku ay ilmaha ku arki karaan. Marka in si dhaqsa ah ay u keenaan, muxuu ahaa, dhakhtarka carruurta ugu keenaan. Mid kalena way jirtaayoo Mustafa wuxuu sheegay inuu ku ogaaday arrintaa harge ee, muxuu ahaa, Addis Ababa markii koowaad inuu ku maqlay Addis Ababa, isagoo Hargeysa sii maray dhakhaatiir Badan weliba tana.
badan.
Marka yani ilmuhu waxaa la yidhahdaa ilmaha yari, children are not small adults baa la yidhahdaa. Ilmuhu maaha qofkii weynaa kooban maaha oo yar un maaha, oo ilmuhu ka duwan yahay physiologygiisu, xanuunadiisu. Yani infantka oo keliya, xataa sanadkaa koowaad oo keliya ayaa ka sii duwan caruurta kale. Kuwa under five ka, shanta ka yar, ayaa ka duwan, muxuu ahaa, kuwa ka waaweyn.
Sanadka.
Kuwa bisha jira neonateka ayaa ka duwan kuwan infantka ah ee sanadka jira laakiin bisha dhaafay. Marka kulliba go'aamada iyo waxyaalaha dibadda inooga baxaya ee dhakhaatiir banaanka dibadday soo arkayaan, waxay fiican tahay mar hadduu ilmuhu caruur yahay dhakhtar caruureed oo pediatrician inay la kulmaan hadduu baxaya markaa ilmahaasi. Haddii kale warbixintaasi waxay nagu noqonaysaa wadanka laftiisii bay ku noqonaysaa xataa wax yani picture xun ku noqonaysaa.
Barar bay ku noqonaysaa.
Haa, wax simple ahaa la daweyn kari lahaa, emergency ahaa in hore loo arko ahayd, inuu ilmuhu isagoo habsaamay gaadho xilli dambe wadanka dibaddiisii gaadho.
Oo la yidhaahdo yani xanuunkiisa lamaba fahmin.
La yidhaahdo haa, xanuunkiisii lama fahmin.
Hadhowna wax yaroo fudud oo simple
Haa, dhakhaatiir weliba tana qaar, dhakhaatiirta qaarkood uu note uu ka raaco oo maaragtay ama note ka tago. Dee dhakhaatiirta kale waa iyaga laftoodu wayna qiimeynayaan. Marka yani bulshada iyo dhakhaatiirteena lafteedu inuu xidhiidh fiican ka dhex maro si warbixinaha dibadda inooga baxaya ay noqdaan wax dee laynoogu garaabi karo. Referralku adduunyada dhan wuu jiraa, wax waa laysku refer garayaa. Etoobiya inuu inagu referralka ugu badan u baxnaa, iyagu Indiya iyo Turki iyo meelo badan oo kale way usii baxaan, laakiin waa inuu jiraa referralka wax la garanayo oo laleeyahay baaritaan hebel oonan haysan ama xanuun hebel oo daawadiisu naga maqan tahay ayaan ilmahan dalka dibaddiisa ugu dirayna. Laakiin wixii la qaban karo haddii yani gudaha wadanka laftiisa ay dee dadku raadiyaan meel walba dhakhtarka takhasuska ku leh, way gaari karaan baan isleeyahay.
Way gaari karaan. Mustafa, sidii runtii buugga aad ku xustay, waxaa timid xaaladaasi suuxdinta marka laga yimaado in Maxamed Yare xanuun kale oo ku soo baxay, xanuunkaasi oo xanuunkan kansarka ee weliba kan ciyaalka ee leukemiyada la yidhaahdo. Muuqashadii xanuunkaasi oo soo muuqday iyo baaritaanadii lagu sameeyey xilligaad dareenteen xanuun kale inuu jiro, bal isaga laftirkiisa
Horta marka hore, muxuu ahaye, waxa keenay inaan hore u fahmi weyno dee xanuunkan hore Maxamed West syndromeka Ee hayay ayaa isaga laftigiisu dee ilmo xanuunsanaya oo xanuun kale qaba, marka aad la tacaalayso xanuunada kale ku imanaya waa laga yaabaa inaad u qaadato uun in Ha, xanuunkii hore wax kusoo kordheen.
kuwii hore.
Marka inkastoon isleeyahay waqti dheer may ahayn, laakiin Maxamed muddo 2 bilooda ayaa xaalkiisa isbedelayoo waxaa kusoo kordhay calaamadaha xumad badan. Marka xumadda inta badan dhakhaatiir badan baanu geynay oo dalka waxay ku sheegayeen in infection saayida ay ku sheegi jireen. Marka mid ka mid a dhakhaatiirtiisa dawadan muxuu ahaaye neerfaha ama neurological muxuu ahaaye oo dhakhtarka Itoobiyana igu soo xidho oo la idhahdo Dr. Jaamac, halkan wax kusoo bartay oo markan la socda xaaladiisa la socda ayaan u geynay oo nidhi ninkii odayga ahaa Maxamed waxaa kusoo kordhay xaaladiisii wax cusub oo xumad joogtaa baa kusoo kordhay. Marka qanjiradan dhan baa wada bararay meelahan, meel kastoo qanjir ka soo baxo Bararay.
u bararay.
Waa Doctor Jaamac, khayr Allah siiyo, wuxuu waxaan ka shakisanahay xanuun cusub, waxaad u geysaan nin Dr. Khadar la yidhaahdo oo iminkana maas ka shaqeeyo daweeya oo fadhiya cusbitaalka Needle. Marka Dr. Khadar halkan baan kulli ka salaamaya waana mahadnaqayaa, Allah barakayo. Waxaan kusoo bartay South Africa, waana caruurta. Doctoorku wuu baaray, dhacniyo dhiigba waa laga qaaday, markaasuu soo baxay xanuunkan kansarka dhiigga ama leukemia. Saasuu kusoo baxay horta kansarka.
Xanuunkaas.
Xanuunkaas.
Okay. Marka baaritaanka markii laga qaaday ayaa la ogaaday in xanuunkani meesha uu jiro. Sidee baad ula tafaacusheen qoys ahaan? Maxaad dareenteen markii?
Horta dee Ninkii odayga ahaa Maxamed oo dee markii horeba markii uu dhashay ilaa marka waa 4 sano iyo bar buu meelahan maraya in lagu sheegay kansarka dhiigga, 4 sano ilaa 8 bilood meelaha, 5 sano ku dhawaad lagu sheegay, la yidhi dee kansarkii dhiigga kusoo baxay. Waad garan kartaa dee qoys hooyo iyo aabba iyo ehelba ka kooban muxuu ahaay dhibaatada ku dhacaysa. Marka magaca leukemia ama kansarka, horta magaca leukemia ani markaas igu horeysay, laakiin kansarka dhiigga waan maqli jiray. Waxay noqotay magaca laftigiisii in qoyskii laga ilaaliyo, dee la idhaa kansarkii dhiigga ku dhacay, dadkii baa wada khalkhalaya. Xaasku dee kulley dhibaato badan baa gaadhay, laakiin anu waxaan isku daynay inaanu kantaroolno in warkaasi baxo, sababtaa dee khalkhal baa imanaya.
Ayaa imanaya.
Dee ma garanaysaa.
War.
Laakiin doctoorku talo fiican buu na siiyey, Doctor Khadar iyo in la dhaha Doctor Mudathir, doctor iyo qolooyin Nageeye oo isbitaalka Nageeye ka shaqeeya iyo Needleba, in wax lagaga qaban karo keliya dalka dibadiisa ama Turkiga, Etoobiya, Hindiya, kolba meeshii la geyn karo. Laakiin halka ugu fiican waxay noqotay dhakhtarka imikaanu geynay ee buuggan ku qoran Liaison Hospital la yidhaahdo ayay noo tilmaamay dhakhaatiirteenu. Sidaasaanu ku geynay oo dee safarkiisa dambe caafimaad oo ka bilaabmay.
Okay. Doctore, xanuunkan kansarkan ciyaalka ee leukemia ee Maxamedna hadda daawooyinkiisu usii dhammaanayaan, calaamadaha xanuunkaasi uu leeyahay ee inta badan lagu yaqaano iyo ilmaha yar haddii waalidkii ay arkaan in xaaladiisu ay isbedeshay, talooyinkaad siinayso.
Okay. Kansarka walaal horta waxaa la yidhahdaa leukemia. Leukemiada waa kansarka dhiigga sidaynu af Soomaali ahaan u naqaan. Iyada lafteeda noocyo badan, acute iyo chronic baa u kala baxdaa waxa la yidhaahdo, ama noocyo kala duwan iyadoo loo eegayo cellka uu ka soo baxay, unuga uu ka soo baxay loo eegayo. Marka Maxamedka ku dhacay haddaan kusoo dhawaano, waxaa la yidhaha acute lymphoblastic leukemia. Waa kansar ku dhacaya unugyada dhuuxa ee soo saara unugyada cadcad ee difaaca, nooca loo yaqaan lymphocyteska. Kuwaasi jiridii ay kasoo baxayeen buu ku dhacaya ama precursorskoodii. Marka haddaba marka meeshii warshadii dhuuxa dhexdiisa ahayd ee wax lagu sameynayay markuu kansarkaasi ku dhaco, kuwii khaldanaabaa tarmaya oo ku badanaya meeshii, kuwa kansarkaabaa tarmaya, deetana waxay qabsanayaan meesha spacekii dhuuxa oo dhan ay qabsanayaan. Marka dhuuxii wuxuu awoodi waaya inuu soo saaro unugyadii caadigaha, kuwii difaacii caadiga ahaa, neutrophilska inuu soo saaro kuwii xinjiraha ahaayee dhiigbaxa la dagaalamayay, inuu soo saaro unugyadii casaaya ee dhiigga, red blood cellski.
Marka dhiiggii bannaankana maxaa ka muuqanaya marka kuwaas soo bixi waayaan? Waxaa ka muuqanaya unugyadii caddaaye difaacu inay dhacaan, hooseeyaan. Waxaa ka muuqanaya unugyadii xinjiruhu inay hooseeyaan iyaguna, kuwii casaaya dhiigga casina inuu hooseeyo. Calaamada intaa waxaa ka dhalanaya inuu ilmuhu dhiigbax sameeyo, ilmihii oo sanka goror sameynaya la arkayaa, ilmihii marka la taabto jirkiisa ay madoobaanaysa meeshii baa la arkayaa, oo maqaarka toos inaanu dhiigin baa laga yaaba, laakiin madoobaado, ama marka wax tusaalaan kaa noole la geliyo ama dhiig laga qaadayo, meeshii dhiiggii hore u istaagi waaya ama wax saraan oo kale, ama dhiig kaadida ama saxara soo raacaya. Intaba noocyo dhiigbax oo noocaasoo kalaa baa ilmaha lagu arki karaa. Waxaa lagu arki karaa tabcaan badan iyo ilmihii oo tabcaansan oo kala daadsan oo jiifa, anemiyada calaamadaheedii ka mid ah, ama ilmihii muuqaal ahaan caddaan white noqday sidii ilmaha qofka dhiiglaanta ku dhacday oo kale. Unugyadii difaacu maadaama ay hooseeyaan, infectionkii laftiisii baa ku dhacaya, oo waxa muxuu ahaa unugyada difaaca hooseeya, marka xumad buu yeelanaya, xumad ka adag weliba xumaddii caadiga ahayd, neutropenic fever mid la yidhaa, oo ah xumad unugyada difaaca cadi maadaama hooseeyaan ku dhacaysa ilmaha. Kuwan tarmaye kansarka ah laftooduna iyaguna dhuuxa oo keliya ma joogayaan, dhiiggii bannaankana way soo gelayaan. Marka meelahay ku ururayaan waxaa ka mid ah qanjidhadii. Dhammaan waxaa qanjir jidhka ah inuu bararo, sida Maxamed uu ku arkay Mustafe. Beerka iyo beeryaradu iyaguna inay bararaan oo weynaadaan. Ciridka inuu bararo, weliba si fududna u dhiigi karo. Marka calaamadihii haddaan soo ururino ilmaha lagu arkayo, xumad baa ka mid ah, dhiigis baa ka mid ah, meelo kala duwan uu ka dhiigo sidaan sheegnay, tabcaanka iyo kala daadsanaantaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah bararka qanjidhada iyo beeryarada lagu arkaya ka mid ah, ciridka oo isna barara ka mid ah ama dhiiga ayaa ka mid ah. Marka calaamadaha midkoodun haddii la arko, waxaa laga yaabaa dhakhtarka koowaad ama meesha koowaad inay xumadda focus gareeyaan ama xumadda un awoodda saaraan, oo sida Mustafaba lagu yidhi loo sheegay inuu infection hayo. Waqtiyada ka mid ah anoo waqtigaa jaamacadda ka wada maqale oo halkan fasax u imi, waan arkay ilmo saddexdaa calaamadood ee wada socda midba gaarkeeda loo daweeyey, oo la yidhi dhiiglaan baa hayse, dhiig lagu shubay, muxuu ahaa, infection baa haya, xumadiina dawo antibiotic la siiyey, ciridkaa bararsana dhiigeena mid la marinayo la siiyey. Laakiin 2 week markuu maqnaa isagoo kasii daray baa naloo keenay dhakhtarka weyne Hargeysa aan ku aragnay. Marka calaamadaha wada socda haddii la arko, waa in baaritaan muxuu ahaa loo samayn karaa.
Baaritaan qoto dheer waa in la sameeyo. Marka waalidkiina waa in ay si toos
inay ku baraarugsanaadaan calaamadahaas oo kale.
Mustafa, waad qaaday Maxamed Yare sida buuggaad ku sheegtay, Etoobiyaad geysay, dhakhtarkaad la kulantay. Etoobiya maxaad kala kulantay?
Markii hore dee saan buugaba ku sheegay, weliba doctorkana calaamadii uu ka warramay oo calaamadahaasoo dhan waan ku aragnay, laakiin xilligan maanaan garanayn. Laakiin nasiib wanaag imika ciddii buugga akhridaa dee calaamadaha hadday ilmaha ku aragto way garan kartaa, dee Ilaahayba kuma keeneen.
Aamiin insha Allah.
Marka markii Etoobiyaanu geynay Maxamed, way kasii dartay xaaladiisu. Airportka markaanu dee ka degnayba, bas Etoobiya waa highland, waa dhul sare, joogidu way sarreysaa. Markaa show xanuunku ilaa wuxuu waxyeelay samabada iyo neef mareenka oo dhan, habdhiska neef mareenka oo dhan ayuu dhaawac weyn u geystay. Marka markaanu diyaaradda ka degnay waxay kaliftay inuu neefsan kari waayeba, naqas ku dhow. Hodheelna maanaan tegin, guest housena maanaan tegin, toos baanu Dee cisbitaalkii u tagnay.
Ayaad dhakhtarka ugu tagtay.
Doctoorku markaa uu maqnaayo, xilli habeenaanu galnay. Xaaladii markii dee aanu waraaqiina tusnay, dhakhaatiirtii markaa joogtay iyo kalkaaliyaasha caafimaadee joogay markii ay xaaladiisii baaritaan ku sameeyeen, doctoorkiiba la hadleen. Marka waxyaabahan kusoo arkay halkan waxaa ka mid ah oon jeclayn dhakhaatiirteenana kuley dad badan oo sifadaa le way jiraan. Marka ilmo xaaladiisu adag tahay muxuu ahaay la keeno, xilligii doontaa noqoto, qofkii dhakhtarkii hawshaa ku shaqa lahaa markaaba uu imanaya. Doctoorkii markiiba uu yimi, wixii baadhitaane u dirayay buu noo diray. Baadhitaanadu marka waa dhowr nooc bay ahaayeen, kulli doctoorkaa kala garanaya. Qaar waa qaar bone marrow laga qaadayo ama dhuuxa, oo u baahan inuu exactly garto dhakhtarku kansarkan la sheegaya waa noocee. Oo dee ilaa lix nooc baan buug ku qornay, laakiin kan Maxamed ee ALL-ka la yidhahdo Dee inuu sii baaro si hadhowto dawadii ugu fududaato. Kaas dee mudday qaadanaysaa. Laakiin xanuunadan kale kusoo kordhay ee maadaama unugyadii difaaca jirku ay daciifeen iyo sidii dhiig lagu shubi lahaa, xinjirow lagu shubi lahaa, tallaabooyinkii la qaadi lahaa kale, baaritaanadii ka horreeyey, CT scan baa la saaray, waxaa la saaraya muxuu EEG gii wuu ku celiyey, shaybaadhadii kale caadigii, X-ray iyo wax badan baa la saaray. Waa laabtana dee waan kule naqaskaa ku dhigay. Marka wixii baa deg deg loo dhameeyey, isla cusbitaalkan waxaasoo dhan ku yaalaan. Marka dawooyin baa loo bilaabay, way ugu horeeyaan dee kuwa fuuq celina, marka uu fuuq baxo dee muddo waxba cunin, in dhiig lagu shubo degdega, in xinjirow lagu shubo. Marka horta sidaasaanu dee xaaladda ayaanu galnay. Marka mabaanaan nasane, toos Ayaanu dee dhakhtarkii u geynay.
ayuu dhakhtarkii u geysay.
Dee isla habeenkaa.
Marka baaritaanadii baa loo sameeyey oo
Baaritaanadii marka habeenkaa markii baaritaanadii loo sameeyey hordhaca ahaa, dee waxay noqotay in lala tacaalo horta xaaladahan muuqda iminka, in dee neeftii loo furo, in dhiig lagu shubo, in xinjirow lagu shubo. Hataa Maxamed Yar waxyaaba mucjisada ku yihi waxaa ka mid ah, Hargeysa intii uu joogay oo xanuunsanayey bilaa dhiig buu ahaa. Maanaan dee dareensanayn. Xinjirowgiisu zero buu ahaa, maanaan dareensanayn. Way waxaweyaan mucjisada muujinayn Maxamed Yar mucjisa yahay. Halkaa markaan tagnay baa dee dhakhaatiirtii ay yaabeen. Markaasaa dee loo bilaabay baaritaanadan kale ku xiga ee la doonayo in toos dhakhtarku suu dawadii u bilaabo. Iyagu markii uu dhuuxa ka qaaday, kamuu qaadi karin suu dhakhtarku noo sheegay isla markaaba. Xataa haddii aan awooddiisa iyo nafaqadiisa kor loo soo qaadin, malahaasuu dhakhtarku noo sheegay in la suuxiyuu ka baqayay inuu raacaba. Markan dee bone marrow laga qaaday, doctor kule sharxi doone, waxay u baahantay in la suuxiyo.
In la suuxiyo.
Ha, markaa horta wuxuu yidhi waxaanu siinaynaa, waynu dawooyin iyo cunto iyo baynu yaro siinaynaa, filamiin baa lagu xiday, dhowr shay qaadatay. Marka kulli doctor ku celin doonaa sababta dee markaaba bone marrow looga qaadi waayey.
Ha, way doctor, baaritaanada Maxamed oo kale laga qaadayey, sideebaa ilmaha yar marka xanuunkan loo ogaado baaritaana looga qaadaa mise baaritaan buu maraa? Sideebaa loo ogaan karaa xanuunka bidabdi ilmaha yar haya?
Okay, waa mahadsanta Cabdicasiis. Koley ilmaha marka la baarayo kansarka, qaybi waxa weeyaan wixii uu geystay kansarka laftiisu, saameynta ka dhalanaysa inaanu eegno, qaybina inaan kansarka laftiisa hubino, xaqiijino. Marka waxaan ku bilownaa dhiiga guud. Tusaale ahaan dhiigga guud ee unugyadan aan lahayn way yaraanayaan oo kale, CBC oo kale aynu eegina. Marka maadaamuu yahay kansar ku dhacaya dhiigga cad, waxaa dhici karta kuwa cadi inay bataan iyagu, oo waxa badinaya uu yahay kuwan kansarka ah, iyagoo kuwii difaacee saxda ah loo baahnaa hooseeya, haddana uu bato oo la arko white blood cells sida caadiga ah 4000 ilaa 10,000 inay udhaxaysa ahayd ilmaha sanadka ka weyn oo kale, ay gaadhaan 50,000, 50,000, 100,000, wax ka badan ay gaadhaan. Hemoglobinta ama white red cellka oo kale inuu hooseeyo isaguna, xinjirta ama plateletku inuu hooseeyo. Marka dhiiggaa koowaad baa horta ina tusinaya waxa meesha socda. Haddii haddaba kuwa kansarka dhiigga banaanka ku jira CBC-ga laga arkaya ay fara badan yihiin, iyada lafteedu waxaa ka dhalataa xaalad emergency ah, waxaa la yidhaha hyperleukocytosis. Waxa weye dhiiggii oo lagu soo dhiig oo markii hore cells normal, yani qiyaastoodu normal tahay baa ku dhex jiray oo soconaya oo xididada dhiigga dhex mari kara. Laakiin kuwan kansarku way ka yara waawen yihiin, sababtay meelo badan ugu hadhayaan oo qanjidhadu ka mid yihiin, beerku ka mid yahay, beeryaradu ka mid tahay, sambabku ka mid yahay, maskaxdu ka mid yahay. Yani dhiiggiina ka dhigaan dhiig adag oo jaamuda oo aan si fudud u wareegi karin oo xubno badan ku hadhi karo oo fadhiisan kara, xubnihii ay dhaawac u geysan karto. Marka sidaa Mustafa sheegay, Maxamed lahaa inuu oxygen u baahan kara ilmuhu, inuu maskaxda lafteeda ay culays saari karto, wax kala garadkiisa hoos u dhigi karto, gariir seizure ku keeni karto, waxyaalo badan oo noocaas. Marka dhiigga koowaad markaynu qaadno een eegno ayaynu sii eegaynaa. Haddii weliba kuwa cadi badan yihiin, dhiig ku shubidda lafteeda ayaa adkaanaysa, waay dhiigu cells buu ka kooban yahay, waad sii adkaanaysaa. Marka intaana dhiig ku shubin, inaad fluid la siiyo, la furfuro dhiigga adkaaday ee jaamud ka noqday ayaa ka soo horeysaba. Oo xaaladan hyperleukocytosis aan ku leeyahay waxa u dawaaba waa in biyo la siiyo, biyo badan.
Waxaa kaloo unugyada badan ee faraha batee kansarka ahi ay keeni karaan, iyaga laftoodu maadaamay badan yihiin way burburayaan, yacni inay cellskaasi burburaan oo jajabaan, kadibna wixii cellku waday oo dhan buu kugu soo daynaya. Wixii cellka dhintaba gudihiisa ku jiray, potassium buu kugu soo daynayaa, phosphorus maado kaloo la yidhaha kugu soo daynayaa. Phosphorustu calciumtii dhiiggeedna ku dhegaysaa oo hoos kaaga dhigaysaa. Waxaanoo dhan isku wada dhegay keliyahay tegayaan. Marka waxaa laga yaabaa inuu emergency labaad isna abuuro oo la yidhaahdo tumor lysis syndrome, iyadoo weli aad u baahan tahay inaad dhiig ku shubto. Marka ka xinjirta unbaa ugu muhiimsan ku shubidda hore, laakiin kan cadegramka waa in laga fiirsado marka lagu shubayo, la eego kuwa kale white blood cellska khaldani miyay badan yihiin mise ma badna. Marka yacni intaan kansarka managementkiisa ama daaweyntiisa hore loo iman, emergencyyada ka sokeeya ayaa qaadanaya waqti badan in la daweeyo. Kuwa cad in lasoo daweeyo, dhiigga adkaada in lasoo dabciyo, burburkoodan iyo tumor lysis syndromekan inaynu ka hortagno, daaweyno. Dhiigagan hooseeya waxay keenayaan inuu dhiig baxo, ilmuhu bleeding samaynayo. Marka xinjiro inaad siiso, dhiiggaa soconaya joojiso, xaaladahaas noocaas oo kalea ayaa horta ka soo horeynaya baadhistii tooska ahayd, sida dhakhaatiirtuba ay Ay sameeyeen.
ay sameeyeen.
Marka waxaa la yidhaha stabilization. Markaad ilmihii stabilize garayso, uu stable noqdo, aanad ka baqaynin inuu kugu dhiig baxo, aanad ka baqaynin inuu suuxdintaas uu ka soo noqon waayo, ayaa laga qaadaya marka baadhistii kansarka lagu ogaan lahaa. Baadhista kansarka lagu ogaan lahaa mid fartaa laga eega, waxaa la yidhaha peripheral morphology. Midna waxaa la yidhaahdaa dhuuxaa la qaadayo, waa bone marrow aspiration.
Marka qofka waxaa la qaadayaa xubin, yani in yar baa la jaraya jirkiisa.
Lafaha caruurta waxaan ka galnaa laftaa dhabarka, laftan misigta ee halkan ku taal, garhkeeda sii jeeda dhabarka xiga. Kolley Maxamed Yare waan ka qaadnay, inaad sawirka soo saartaan waan heli doonaa baan filayaa.
Waan soo saaraynaa insha Allah.
Iyadoo laga qaaday halka irbadda la gelinayo. Marka irbad weyn oo dee dhuux dhex gelaya, sida kaanulaha dhuux dhex gelaya, oo hadhow markaad ku geliso ka saarayso, kadibna aad soo jiidayso, kaa waxaa la yidhaha bone marrow aspiration. Dhuuxii baad soo jiidaysaa ood baadhaysaa. Waxaa jiri kara bone marrow biopsy oo ah inaad qeyb laftaa ka mida soo goosato, iyadoo waxay ka u baahan tahay biro intaa ka waaweyn oo ka xoog badan. Procedure ahaana way ka yar adagtay. Marka dhuuxa in la qaado iyo farta in la qaado, labadaasaa ah labada aynu sida tooska ah ugu ogaan karno kansarka jira.
loo sameeyo
Laakiin waxaa jira kansar noocyo badan, flow cytometry mid la yidhaahdo, immunohistochemistry mid la yidhaahdo, waxaa baaritaano saa'id oo loo sii samayn karo ayaa jira. Laakiin leukemiada badankeeda dhuuxa iyo farta haddii laga wada baadho Waa la heli karaa, iyadoo loo adeegsanayo calaamadihii iyo dhiigagii guud ee kale la qaadayna.
waa la heli karaa. Okay. Mustafa, baaritaanadii dhakhaatiirtu ay sameeyeen, sida hadda doctoorka uu inoo sharxay, waxaan filayaa in intaaba Maxamed uu maray. Maxaa ka soo baxay oo dhakhtarku uu idinkula soo laabtay? Barnaamijyada ka baxa Madari Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online, oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda.
Dhammaantood muu marin, qaar ka midun buu maray baaritaanada. Marka laga hadlayo kansarka oo kan laftoo kale muu marin, lafta lasoo bar lasoo goynayo. Laakiin kan bone marrowga la suuxinayo uu maray, ee dhuuxa laga soo qaadayo, tan biopsiga farta laga qaadayana uu maray. Laakiin intii muddo kadib ba waxaasi dhacaysaa oo sida doctoorku sheegay, isaga waxaa ku badnayd saameynta uu kansarku ku keenay xanuunada kale ka dhashay ee organiska kale ku dhacay ayaa muddo qaatay isaga, muddo wiiga, usbuuc, oo dee xitaa oxygen baa ku xidhnayd. Oxygentu way sii kordho, waxa lagu xidha waxa la dhahaa ventilator. Oxygenta ilmuhu dee oxygen isagaa neefsanaya, laakiin ventilatorka kuley doctorka sharaxiye waxa weeyaan xoog baa naqaska lagaga soo saaraya. Marka waa xaaladda koomo kala xaaladda xitaa uu gaadhay. Beerka oo dhaawac weyni gaadhay isagoo muddo qaatay in la daweeyo, keliyaha waa la daweynayey, sambabada waa la daweynayey, habdhiska neefsashada oo dhan baa la daweynayey. Marka wuxuu ku jiriyey waxaa la dhahaa ICU ama xaaladda gargaarka degdega, waa iyadoo aan la bilaabinba dee muxuu ahaay baaritaankii kansarka.
Aan la bilaabin.
Marka markuu dee soo reeyey ayaa laga qaadaya dhuuxa.
Marka waa marxaladda aad ku sheegtay buugga ee muddada uu dhowrka maalmooda ku jiray ICU-da.
ICU laba jeer buu ku jiray. Marka horena uu galay oo iyadoo aan kansarba la gaadhin buu gelayaa. Xilliga kansarka daweyntiisa loo bilaabina wuu ku jiraaba. Xitaa markaan soo qaaday ICU ku jiray. Marka caqabadaha kale jira waxaa ka mid ah waalidka. Dee chapter dhan baan kaga sheekeynaya daryeelka ilmo qaba leukemia. Dhibaatooyin badan baa dee waalidka ayaa dee la kulmaya.
Ayaa la kulmayaan.
Ethiopia marka la joogo, dhibaatooyinka ugu badan ee dee marka dhakhtarka laga yimaado iyo hurda la'aantii wax marka laga yimaado, baadhitaanadan imika xataa isbitaalkan aanu geynay ma baadhitaano casri ah. Waxay u baahan yihiin dhuuxa marka laga qaado iyo biopsigaba meel kale la geenaya. Swiss Diagnostic Center baa ku qoran, waa meel kale oo madax bannaan oo weyn oo dee dhuuxyadan iyo xambaarisa.
Marka waa inaad u qaado.
Waa inaad qaado, taxi kiraysato, tagto. Dawooyinka qaar baa iyana u baahan tahay inaad Sababa dhex wareegto oo dawooyinka kansarka meelaha qaar Dee waynala midun meelaha waxyaaba badan la mid tahay, iyaga laftooda dee Hindi wax ka keenaan iyo dalal kale ka keenaan.
soo iibiso. aad soo baadho.
Marka waxaan uga jeedaa un dee challengeku ama dhibaatooyinku keliya un maaha inaad xaaladda cisbitaalka ku jirto, laakiin xataa maadaama xanuunka kansarku dee dhibaato inagoo keliya inagoo kalma Afrikaanka badankooga wada haysto, dee waa caqabadaha dad kale maraan bad maraysaa oo dee inaad moogtay doonto. Marka waynu u geli doonaa, laakiin hawshaa ku saabsan moogtay.
Ma aragtay waalid kale oo iyaguna sidaasoo kale dhulkan Soomaalida ka tegay oo meesha jooga oo inagayna la duruuf ah ama Maxamed Yare la duruuf ah?
Way badan yihiin, badan yihiin. Garoobay ka yimaadaan, Hargeysay ka yimaadaan, waxay ka yimaadaan muxuu ahaaye Soomaaliyada kale, inkastoo qolada Soomaaliyada kale Muqdisho u badan tahay, Kenya. Kenya geeyaan sida ii sheegeen dhakhaatiirta Itoobiyaanku. Kililka Shanaad Ayaa iyaguna ku badnaa oo de Etoobiya, isla Etoobiya ayaa iyaguna aada u badnaa, laakiin dadka badankoodu waxay tagaan cisbitaalka dowladda ee doctor ka shaqeyn jiray maxaa.
ayay ka tagaan.
Haa, waqtiga anigoo cusbitaalka aan joogay, bishii ugu dambeysay cusbitaalka aan ku qaadanayay markaan qalinjabin doono 2022 Ramadaantii bay ahayd. Waxaan cusbitaalka ku haynay caruur badan oo Soomaaliya oo qaba meelo kala duwan ka yimi, dhul aad u kala fog. Hargeysa afar baa ka yimi, Boosaaso labaa ka yimi, Shilaabo ilmo Shilaabo ka yimid baa joogay, ilmo kaloo Jigjiga ka yimid baa joogay. Marka sideed bay ahaayeen, labada kale ma xasuusto. Sideed caruur oo meelo kala duwan ka yimi Ayaa joogay.
ayaa joogay.
Marka may qabin leukemia keliya, qaar baa qabay xanuuno lymphoma, lymphoma oo cancersna ku dhaca uun Qanjirada iyo u dhow leukemiada u yara dhow.
qanjirada.
Kansar isha amid baa qabay oo retinoblastoma la idhaa. Ilmo yaroo isna markii dambe saqiira waxaa jiray beerka, kansar beerka ah oo la yidhaahdo hepatoblastoma qabay. Marka yacni way ka duruuf adkaayeen sida weliba Mustafe oo kale way ka duruuf adkaayeen oo cisbitaalka dowladdu isaga laftiisa aad u kala fog. Afkiina ma garanayaan. Marka marba meel marka loo diro, wax badanina dibaddu ahaa, shaybaadho badan baa dibadda laga soo sameynayay, dawooyin badan baa dibadda loo doonayay. Cisbitaalka laftiisa kala fog, waxaa laga yaabaa inuu saf galo qofka isagoo dawo soo iibsanaya, uu meel kuyuu galo, markuu socdo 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 cidna lama hadli karo, laakiin markuu warqadda u dhiibo qofka meesha jooga un loo sheego inaan waxaasi oolin, uu banaanka u doono. Marka problemska haystay dadka Soomaaliyeed Aad bay u badnahay.
aad bay u badnaay. Ustaad Mustafa, waxaa jirta qiso xaqiiqatan markii aan akhrinayay buugga aan waxoogaa la tafaaculay, dareenkayga bedeshay. Hooyo ilmo yar wadata oo qiso noocaas adaa ka sheekeyn doona. Qisadaasi bal sidaad ku aragtay iyo saameynta adiga laftarkaaga kugu yeelatay maadaamaad buugga kusoo dartay.
Horta qisooyinku way badan yihiin, qaar badan baa weliba ka dambeeyey buugga intuu soo baxay. Oo maadaama imika dee hawshan aan gudagalay, dad badan baa igu soo xidhmay, kuwo ka xanuun badan baa ka dambeeya. Waanan qorin oo dee qori doona insha Allahu editionka labaad. Laakiin buugga labaa ku qoran. Mid waan faahfaahiyo dee waan la shaqeeyey. Midna gabadhna cusbitaalka iigu horreysay oo marka iyadoo ilmihii dee ka dhintay ayaan tegey. Marka gabadhaasoo kale dee markii horta cusbitaalku kan anu aan geeyey waa cusbitaalka ugu qaalisan cusbitaalada Itoobiya, uguna casrisan. Saan marka xanuunkan xanuunada kale war uma hayo, soo garanaya xanuunada kale, laakiin xanuunkan daweynta kansarka carruurta dhakhtarka ugu wanaagsan baa jooga oo ninkan Maxamed Yare daweeyey.
Inaguna ay nasiib u helay inuu dalka yimaado oo Somaliland yimaado, Maxamed Yare awgeed uu yimaado. Waa dhakhtarka ugu fiican buu kamid yahay dhakhaatiirta. Marka ciddii inuun awood helaysa ama dhaqaalahaan halkan bay keenaysa carruurta. Marka gabadh baa keentay, way igu horreysay gabadhaasi. Lacagtu waa dhiigbax, waxay ku xidhantay kolba xaaladda ilmuhu ku jiro. Anigoo kale dee sidan buu ku sheegay, markuu ICU ku jiray habeenkii $400, $600 Ayaa habeenkii lagu weydiinaya.
ayaa baxayay.
Weliba waxay ku xidhan tahay haddii xanuunadan kale doctoorku sheegay weheliya kansarku, xanuuno badan baa ayuu fududeynaya dawooyinkooga, iyaguna sii dheero kumaan darin. Laakiin marka dee muddo markaad socoto waad dhigbaxaysaa, muddo markay dee hawsha ku jirto. Marka gabadh ka mid a dumarkii meesha joogay way awoodi kari weyday. Marka dabeetana waxay tiri uun intaa ilmuhu nool yahay, intaa ilmuhu dee magaranaysa uu dhimanayo, qolkaa uunii daaya. Marka nimanku waxay ku yar fiican yihiin dee markay arkaan qofkii inaanu lacagtii bixin karin, duruufo badan ay haystaan, qolkii way u daayeen. Laakiin de wixii ay tari karayeen way tareen, laakiin dadaalkii baan dee jirin. Dadaalkii degdooyinka qaar baan iyaguba haynba oo dee loo baahan in lasoo iibiyo.
Dibadda laga doono.
Marka gabadhaas ilmaha yaroo kale uu dhintay, inkastoo dee aniga iga hor hortay ahayd maalmaha aan ku gaadhay. Gabadha kale iyaduna jirto oo dee buugga ku qorano qiso oo iyadu intii aan soo noqday ahayd, laakiin dee aan Itoobiya ku noqnoqonayay, oo doctoorku intaanu Hargeysa yimid kadib muxuu ahaayey uu la kulmay gabadha. Waa gabadh iyana reer Somaliland. Ma rabo inaan gobolka sheegay, laakiin gobolada Somaliland kamid ah ka tagtay. Buuggana waan ku qoran, waan qariyey magaca iyo identity dhan waan qariyey. Marka iyada dhibaatooyin badan baa isku raacay. Waxaa isku raacay, way umushay, dhakhtarkii ku umushay. Dhakhtarkii may garanayn marka iyadu inuu dhakhtar qaali yahay may garanayn, waa loo tilmaamay oo sidii bay ku tegeen dhakhtarka. Marka iyadii odageygii baa tegey. Iyadu waa fool oo dee waxay ku dhudhowday inuu umusho. Ilmihii yarana waa inan yaroo kansar baa laga daweeyey. Waxaa filayaa ma sanad beed mise gabadhii Sanad meelahaas inay ahayd baan filayaa.
Sanad.
9 bilood bay ku geysay ilmaha yar. Marka ilmihii yaradii sidii caadiga dawadii baa loo bilaabay. Iyadii baa marka xaaladeedii daciiftay oo dee maadaamay fool tahay, keligeed ay hayso, dhibaato badan baa ku dhacday.
xanuunsatay,
Ninkeygii oo la socday markaa siday dee noo sheegeen, wuu iska soo dhaqaajiyey. Way waayeen marka contactskiisi oo dhan, informationkiisi way waayeen. Marka waanu raadinay, Somaliland baanu ka raadinay, warkiisi waanu helnay. Ninkuu wuu xanuunsaday xagga maskaxda because of culayskii ku dhacay awgeed. Marka taasi waxay keentay in ninkii dhakhtarkan ku warcelino. Si fiican buu yeelay dhakhtarkii, waa ninkan Maxamed Yarene daweynaya. Wuxuu inta halkan iminka ay joogto anigaa la tacaalaya, laakiin lacagii hore lagu lahaa dhakhtarka, ilaa anugu dhakhtarumaan ka ahay, maamulku lahaa inaan lasoo diro. Markaa $5,000 meelaha ayaan u ururinay, waan u dirnay, bar bay ka daayeen. Intii dambena waxay rabeen inay kusoo ambabixiyaan. Halkaa markay maraysa bay dee fooshii qabatay. Marka waxay u baahatay in dee cid kale oo dar yeesho oo gabadh baan u dirnay. Marka gabadhii baa muxuu ahaaye intii ay fuulanaysay iyo umushiiba la joogtay, saasaa ilmihii iyo gabadhii baa lagu soo diray, labadii ilmihii ay dhashay.
Kii hore xanuunsanayay.
Ya, iyo kii hore xanuunsanayay baa lagu soo diray.
ilmihii hore
Laakiin nasiib wanaag waxa u dhammaaday uu doctoorkii u dhameeyey marxaladii muhiimka ahayd ee 29 dayskii induction phase la dhahaa. Doctoorkaa sharxi doona marxaladaha uu maro kansarka, ilaa shan stage buu maraa.
Daaweyntiisa.
Maxamed baa kii u dambeeyey buu ku jiraa, laakiin marxaladda koowaad oo khatarta lagaga baxo, ilmihii yaraa way ka soo baxday. Weliba waxaan filayaa in nooca Maxamed ee ku dhacay nooc ka khatarsan ee ilmaha yar hayey.
Oo yahay.
AML buu ahaa, soo ma?
ALL buu ahaa, laakiin ALL-ka sanadka ka yari way sideeda way dhib badan tahay.
buu ahaa.
Waxaa la dhahaa infantile leukemia.
Marka doctoorkaas sii wadi doona, waxaan kusoo gabagabeynaynaa. Ilmaha yar waa la keenay, waa lasoo dhakhtar isbitaalka Maaso Maxamed lagu daweeyaa la keenay. Cumar baa gacanta ku qabtay. Si fiican baa loola macaamilay, laakiin culayska faamiliga haysta iyo aabbiyo xanuunsaday iyo islaantiiyo gabadhiyo iyana yara xanuunsatay, wixii markay isku biireen gabadhii habeen keliya la waayey. Marka sidii lagu waayey ilmihii waxa ku dambeeyey kuleydii Cumar baa iiga waroon.
Subxaan Allah.
Marka waxaan uga yara faa'iideysan doonaa uun gabadha markaan waraystaan ku yiri, "Maxaad cuni jirtay? Lacag may haysan." Waxay sheegtay doctoorka oo Doctor Abel la dhahdaa, aroortii mar gurigiisa ka imanayo wuxuu soo qaadi jiray saddex xabo beeda oo karsan. Midna waxay oran jiray aroortii cun, midna qadadii, midna habeenkii. Markaa dee xagga nafaqada doctoorka ka warramaya, Laakiin way ku filnayd sida dee doctorkuna ii sheegay, Abeelna ii sheegay.
Cajiib.
Marka gabadha yaalka ku dambeysay wixii, maadaama Doctor Cumar safarkan Maxamed Yare iyo safarada kale aanu mar wada bilownay uu qayb ka ahaa, isagaan u dayin.
Cajiib. Waa runtii, laakiin saameyn waalid oo aada u yaraa.
Sidaad ku timi masiira safarka Mustafa suu noogu yimi. Waa Mustafa anaga waxaan isku aragno cusbitaalka Maas dhexdiisa.
Cisbitaalka, ha, Maas.
Laakiin siduu haddiis kaga yimi iyo sida halkan lagu dhigay.
Waka waxaan qisadaasi runtii, Mustafa, intaanad ka bixin, dareen intee leeg ayay samaynaysaa marka aabbo runtii isagiina xanuunsaday oo qofku moogta marka uu dhul dibadeed joogo, laga yaabo dhaqaalaha jeebka ku hayaana iska kooban yahay, family badan oo caawiyaana aanu jirin, ama sida dee laisku gargaaraaba oo laisku garab istaagaaba ay adag tahay. Xanuun intee leeg bay leedahay marka aad qurbana joogto, gacantana aanad waxba ku hayn, ilmahaagina dhibaataysan yahay?
Horta dee marxaladan iyo safarkan dheer aanu soo marnay waa howlo badnaa. Mararka qaarkood muruguu keeniyey, mararka qaarkood farxad buu keeniyey, rajaad dareemaysay, mararka qaarkood waabad quusanaysay, kastoo ay tahay inaynaan quusan. Oo Maxamed Yare dee sababtan usoo qaadnay waan ka warrami doonaa, waxay ahayd in mararka qaarkood dhakhaatiirtu ay kaba quusteen xaaladiisa qaar ka midi. Marka warka ku siinayaan bay ku oranayaan waa 50-50. Qaar waxay ku oranayaan, waayo maalmaha qaar baanad lagu fasaxaya inaad labada gelin hal mar soo aragto marka ICU ku jira ilmuhu, oo dee naftuun laga eegaya, oo kooma dee dhowr iyo toban cisho kooma ku jira Maxamed, oo naftuun dee la eegayay. Waa markaanu dee go'aanka qaadanay inaan iska soo qaadno, nidhaa waa dee hawshan dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo si kasta dee wadu marateene dalkiina iska geysta. Laakiin dee Ilaahi subxana watacaala cilmi iyo moogtay wax weyn uu Ka wadu ka damacsanaa, buugana ku qoran.
Oo ka waday.
Marka kolleyba dee ninkaa miskiinka ah dee naloo sheegan maan arage, gabadhiisi iyo ehelkiisu noo sheegeen inuu xanuunsaday. Waan dareemi karaa gabadhiisiyo xanuunsanaysa oo halkan taallo foola, ilmihiisi yara lagu sheegay inuu kansar qabo, habeenkii oo laga rabo 400 ilaa 100 dollar oo dee magaranaysaa lacaga laga yaaba inuu intii yareedee ama dhul soo iibiya ama intii yareed sitine ka dhamaatay.
600 inta udhaxaysa.
Dee ninba in halkuu iimaankiisu gaadhsiisan yahay ayuunbay dee ku xidhanta, waa xaalad adag. Marka waa waxyaabahan isleeyahay waad kaga badbaaday xagga iimaanka iyo inaad moogtay mar walba Ilaahay ku xidhnaato, iska ducaysato, adkaarta iska akhrisato, at the end of the day iska rajayso say tahayna weeyaane in culays kasta fudeed ka dambeynayo. Qofku hadduu aamino in culays kasta uu yimaado fudeed ka dambeynayo, sida qur-aanka iyo Ilaahay bay noo sheegay, waxaan ka sokeeyo dhan wax iska noqonayaan.
Qayb ka mida buuggana waad ku sheegtay.
Buugna waan ku sheegay.
Chapter ka mid waad ku sheegtay.
Dhan baan dee kaga hadlay. Marka ma waxaan ku daraa sideen?
Ha, markii aad ka soo qaaday.
Sida aad sheegtay unbay haydoo saasumaan ku weynin waqtigaas.
Way. Haddaba Maxamed saan halkan ku keenay.
Inkastoo la ii sheegay markii dambe in family kale ay Jigjiga la caawiyo, Jigjiga kusii wadi doonaan, laakiin war dambe kamaanaan helin.
Okay. Idinkana mar dambe laidinkuma soo celin?
Haa.
Marka aduu gabadha waynu ku noqon doonaa warkeeda, laakiin haddaan dib u yar noqday Maxamed Yare, sidii aan Hargeysa ku keenay iyo sidii uu ugu noqday moogtay farij carruurtan imika lagu daweeye Maas, aynu rabno in center weyn, xarun weyn ay noqoto. Markii ICU ka bixi waayey, annagana dee dhaqaalihii ay gabaabis ku dhow yahay, dadaal badan aanu samaynay baa waxaan go'aan iska qaatay inaan iska soo qaado, halkan keeno. Laakiin mararka qaarkood waxaa ku caawinaya cilmigan saxaafadeen bartay. Waa cilmi cajiiba. Cilmigan waxyaabaha cajiibkii waxaa kamid ah waxa fiil kastoo nolosha waxbaad ka baranaysa, waad ku khasbantay inaad wax ka barato. Marka haddee doonaysa inaad wax barato, caafimaadka inaad wax ka barato, ma garanaysaa, nolosha dhan baad wax ka baranaysaa. Marka waxyaabahan ka baranay saxaafadda waxaa kamid ah archive-ka waxa la idhahdo. Archive-ka waxa weeyaan waa wax kasto inaad kaydsato, sawirada inaad kaydsato, waxyaaba buuggan iga caawiyey, malafyada ama dokumentida caafimaadka inaad kaydsato. Ilaa markii uu dhashay dee kuwii West syndrome-kii baan hayey. Marka waxyaabaha ku caawinaya ka mid tahay inaad moog iyo caawiyey bay ka mid ahayd. Marka Maxamed Yare markii aan arkay xaalkiisa, dhakhaatiirtiina waraystay, dokumentadiina akhriyey, aad bay uga deyriyeen. Waa kuwan waxay idhahdeen halkan intan la idhaahdo laabta ama habdhiska neef mareenka oo dhan collapse baa ku dhacay bay dhahdeen. Collapse macnaheedu waa uu burburay dee weeyaan. ICU inuu ku jira, lacagtiina de waa lagaa qaadaya.
Markaasaan dee Ilahay iska tala saarno, waan iska soo qaaday. Waxaan ku adkaystay inaan soo qaato. Dhakhaatiirtoo dhan baa ila yaabtay, Dhakhtar Abeel baa ila yaabay, laakiin go'aankayga waan iska adkaystay. Laakiin waxay caawiyey ilaa maalintaan Addis Ababa geeyey, ilaa markaan soo qaadayo wixii baaritaane oo maray
Waad haysaa.
Waan iska soo koobiyeystay, xitaa kuwaanan hayne dhiiga laga qaaday. Halkii waxaan tegey laboratory, waan iska soo qaatay. Cumar dee doctorka arkay. Markaan u dambaysan soo qaadayna, dhakhtarka iyo dhakhaatiirta waxaan ka codsaday inay buugay ku qoran tahay inay siiyaan marxaladda uu hadda ku jiro. Iminka waa sidee Maxamed Yare, si hadhow haddii dee Ilaahay maogtay waxaan markuu Ilaahay ku wado waa dee waa iska soo qaadanaysa. Marka dee saasaan ku soo qaadnay. Safaaraddeena ku taala ama xafiiskeena ku yaalayna ku leenay Etoobiya, oo markaa uu ku-xigeenka Barkhad Kaariyonu saaxiib nahay, miidiyahana kasoo wada shaqeynay, weliba anuu kaga soo horreeyey oo aan macallin ugu ahaa, ayaa isna aad ii caawiyo xagga ambalaaska. Ambalaaskan kusoo qaadiyey.
Marka diyaarad lama soo saari karin, Maxamed?
Diyaarad lama saari karin, ay suugaan kasoo saarnay.
Oxygen baa ku xiran.
Nasiib wanaag marka ventilatorkii bay ka saareenoo wuxuu qaadanayaa Oxygentii buu caadi u qaadanaya.
oxygen.
Habeenkaan soo qaadayay ilmo yarba agteeda ku dhintay oo Etoobiyana oo waalidkiina dee halkan ka qayliyana ku ooyeen. Marka waxaan is war hadduu halkan ku dhinto dee waaba isla keedi aaskiisa iyo hawshiisa kasta, dee dal muslima dee u badan yihiin cidaad helayso. Laakiin haddana daalkii iyo rafaadkii dhowr iyo toban cisho maanaan seexan aniyo xaasku. Saasaan kusoo qaadnay, ambulance baanu soo saarnay. Marxalad badan baanu soo marnay ambulanska. Halkan waxaan kaga faa'iideynayaa, buuggana dee way ku qoran tahay. Doctore, markaan dhex soo soconay baa mararka qaarkood dee caloosha ku xanuunaysa. Marka dee caloosha markuu xanuunto waa laga yaabaa inaad moogtay caloosha ku dhaqaaqdo. Ninaanu saaxiib nahay halka Salaam Ibraahim la dhahdo oo Maraykan jooga ayaa markaa isoo garaacayaan oo dhexda soo maraya. Marka waxaan kusoo beegnay marxalad adagoo Soomaalida waa la laynayaa jidka maraysa. Waa markii ay Canfarta iyo Soomaalida iyo dagaalku dhexeeyey. Laakiin anagu dee nasiib waan iska soo soconay, Ilaahay soo tala saaray.
Wax ka weyn baa ayaa idinka idahaya.
Jiray.
Doctor Madar baan la hadlayo, waan u sheegay in caloosha xanuunsan. Waxay igu yidhi meesha kugu dhow bun madow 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 oo bilaa sokor ka cab. Meel istaagnay, bun madow baan cabay, caloosha way bogsatay. Doctorka ka sheekeyn doone. Maraykan buu igu soo daweyey ninkaas, Columbus, Ohio.
Cajiib.
Saasaan ku keenay halkan. Dee dhibaatooyin badan baa dalkeena ka jira dhinaca caafimaadka oo buuggaan ku qoray oo ah in moogtay aynu ka tanaasulno. Iminka Itoobiya kale waxyaabaan kusoo arkay waxaa kamid ah dee checklist wax walba leeyahay. Ilmaha markii lasoo qaadayey ee ambulanska lagu soo qaadayey, nimanka ambulanska aanu kasoo kiraysanay laba nurse baa la socday, laba dirwalna way la socdeen, isbedelaya. Checklist bay siteen. Marka buug ay eegayeen xaaladda Maxamed, waxay eegeen inta oxygen uu u baahan yahay, safarkaanu sii gelinay intuu leeyahay, inta kilomitir la soconayo, gloveska ay u baahan yihiin, wax kastana dee gaariga ku dhamaystiray. Laakiin markii ambulanskii Hargeysana looga soo diray ee Wajaalana lagu keenay, xaalad ka duwan baanu la kulan. Ambulansku Taiwan baa siisay Somaliland, oxygentii uu leeyahay waa okay, buuggan ay ku qoran tahay, laakiin facilities badan baa ka dhiman.
Yani shaqaalaha laftirkooga.
Ha, waa nurse iska caadiya, wax badan baa ka dhiman. Oo marka ay nimankii Itoobiyaankii markii labada ambulance lagu kala wareejinayay Maxamed, way la yaabeen inay ku aaminaan ambulanskan kale. Laakiin nasiib wanaag iyagaa ka caawiyey Waxyaaba badan bay ka caawiyeen.
waxyaabaha.
Ana lacag baan siiyey nimankii dee abaalmarino maadaama ay dee caawiyeen. Saasaanu dee Hargeysa ku keenay oo isbitaalka Maas Aanu ku keenay Maas.
aad u keento.
Marka aniga waxaan xiriir la soo sameeyey Doctor Shukri oonu classmate ahayn bilowgii hore, waayo anigu caafimaadka hal semester baan dhigtay Jaamacadda Hargeysa. Shukri markaa way sii diyaarisay meel ilmaha dhigno, halkaasaan iska dhignay. Mar alla horta markii Wajaalaanu aanu soo gaarnay ayaa Maxamed neef fiican ugu horreysay, ninkii dee laga quustay, magaranaysa, muxuu ahay xaalkiisa Ilaahay ogaa. Marka reportkiisii xaaladdii markaanu keennay iyo xaaladda ku sugnaa, doctor oo halkan isku baranay Cumar oo isbitaal ka shaqeeya ayaa arkay, ila faylkiisi wixiisi dhowaan sidee wuu daraaseeyey. Marka wuxuu fahmiyey ilmaha yar in xaaladiisu xaalad culus tahay, halkan waxba lagaga qaban karin.
anay
Markaasuu Doctor Cumar la soo hadlay.
Mustafe waxaan isbaranay maalinkaa lasoo dhigay Maxamed Yare, iyagoo xilli habeena dhigay. Marka waqti subaxa oo aan shaqada soo galay ayaa waxaa Mustafe iskaga bartay, faylkiisana ii dhiibtay Dr Shukri oo ii sheegtay in xalay ilmahan lasoo dhigay oo xaaladan qaba. Marka markii aan faylka eegay, diagnosiska arkay, Mustafe wuxuu markiiba weydiiyey, "Doctor, ma siin kartaa dawooyinka? Waan wadnaa protocolkii." Ana waxaan Waxa igu weynaa ilmuhu siduu yahay horta hadda, waayo waxyaalaha jira aan filayay markaaba inay jiri karayaan. Waayo inductionkiibuu ku jiray. Inductionku waxa weeye waa marxaladda ugu horeysa ee daaweynta kansarka oo 29 cisho ah. 29-ka cishona sida caadiga ah cusbitaalka lagu hayaa ilmaha. Lama fasaxo. Haddii ay dhacdo inuu waalidku codsado inuu baxo ilmuhu marxaladda ku jira, waa xaalad adag oo go'aanka isaga laga saxeexo inuu macnihi against medical advice inuu diiday in la daweeyo kale laga saxeexi karo. Laakiin Mustafa wuxuu ii sheegay inay kusoo fasaxeen ogolaanshaha ah inay cusbitaal kala tagaan dhakhtarka halkaa jooga, haddii ay awoodi karaan dhakhaatiirtaasi inay protocolka bixiyaan, maadaama isagoo waddan kale ka yimid oo gudaha waddanka oo duruufo waddankiisa waddankooda ay ka baxsan yihiin, inay accept garayn karaan. Marka waxaan soo eegay ilmihii, ilmo yar oo 5 jir ka yar, under 5 ah, waqtigaa uu ka yaraa 5 jir, oo uu ku dhacay xanuunka kansarka leukemia, induction phase-kii ku jira, ICU ka soo baxay, safar dheer soo galay oo 16 hours aan waxbana qaadan, yani sida loo soo ilaaliyeyna aanan hubin. Marka waxaan ku celiyey inaan dib u assess gareeyo ilmihii oo dhan, aan xaaladiisa soo wada eego. Waxa ii soo baxday inuu oncologic emergencieskii hore aan u sheegay uu qaarkood leeyahay, oo ay ka mid tahay neutropenic fever, yani CB dhiiggiisaan eegno si degdega u check garaynay. White blood cellska nooca difaaca qaabilsan ee neutrophilka la yidhaha way hooseeyaan, 54 bay marayaan meeshii laga rabay 1500 inay ka badnaadaan. Xumadna wuu leeyahay aad u sarreysa oo 40, 39, 40 aan kasoo degeyn. Xinjirihiisu way hooseeyaan, garaamka dhiiggiisu wuu hooseeyaa, waanu dhiigayaa. Sidoo kale 16 hourskaas, yani safarkaa dheer, waxa kolleyba aan dee ku filaanayn fluidka lasoo siinaya ama yani
nafaqada.
Faleebooyinkaasuu soo qaadanaya. Marka maca pressureka dhiiggiisa iyo pulsekiisa iyo wax waliba way hooseysa, emergency adag buu ku jiraa. Marka ilmuhu wardka dhex yaalaan u imi, waxaan u banaynay qol gaar oo isolation ah. Halkii baan dhignay, waxaan bilownay inaan stabilize garayno. Marka Mustafa weli ka warwarsan isagu dawadii, waayo wuxuu ogyahay dee procedureska lagu siin jiray sidii maaragtay. Waxaan u sheegay dhakhtarka soo diray laftiisa, waan iskaranaa, waan la hadlayaa, contactgiisa waan haya, waan wada xidhiidhnaa, aan horta dejino. Dhiigag baan u dirnay Mustafe, xinjir iyo kuwii casaa wixiiba uu noo keenay. Neutropenic fever treatmentkii baan u bilownay. Ilmihii waa uu soo degay muddo kadib, alxamdulilah. Maalintii toddobaad buu ku jiray cycleka. Stabilizationka waxaan wadnay ilaa adugu 2 weeks bay nagu qaadatay. Maalintii 21aad buu oxygentii maca ka maarmo fiicnaaday, laakiin dawooyinkii chemotherapyga ahaa waxaa noo suura gashay inaan siino maalintii 11aad. Kuwii day 7 qaadan lahaa in maalintii 11aad la siiyo xaaladiisa uun darteed. Intaa kadib 29-ka cisho hore horta sideeda waa in cusbitaalka lagu hayo. Cusbitaalkiibuu jiifay, qolka isolation ku yaalay. Si dhow baan ula soconnay, si fiican bay nursesku u monitor garaynayeen oo ula socdeen. Aniguna waxaan samayn jiray daily two rounds, laba jeer inaan maalinkii soo maro, mar subaxiya iyo mar habeenkii 8da subaxnima, habeenkii 8da habeennima, oon xaaladiisa dib u check garayo. Marka 29 cisho markay dhammaadeen kadib, waxba nooma sii aasaasna, yani wax cancer center treatment ma aha cusbitaalku, sidiisa caadiga ma ahayn waqtigaa. Marka waxaa loo baahan yahay dhiigga in dhuuxa dib loo qaado, la hubiyo kansarka halkuu marayaa, phaseka cusub muxuu noqonayaa, waxyaalaha laga jawaabo. Marka anigu waan ka qaadi karaa dhuuxa, waan samayn karaa, laakiin waxaan u baahannahay cid akhrida, pathologist, dhakhtar pathologist oo akhriya. Cusbitaalkuna ma laha markaa baaritaanka saas oo kale ah. Marka waxaan la xidhiidhnay dhakhtar la yidhaha Cumar oo dhakhtarka weyn jooga. Isna wuxuu noo sheegay inay bilaabeen systemkaas oo uu samayn karo. Dhuuxii baan ka qaadnay, waan ku celinay. Waxaa noo soo baxay, waxaa laga filayaa inuu remission wax la yidhaha qaato, kansarku inuu 5% ka hooseeyo. 24% baa noo soo baxay. Marka waxay noqotay challenge kale. Haddii ay sidaas ku soo baxdo, waxa weeye inductionkaa hore wuu fail garoobay.
Bay noqonaysaa macnaheedu. Laakiin maxaa ku xiga? In dhuux talaal, bone marrow transplantation, loo sameeyo ama in mar labaad cyclekaa 29-ka lagu soo celiyo. Oo laba option oo labaduba adag. Marka talooyin badan baan sameynay. Waxaan la xidhiiray dhakhtarkii gacanta ku hayay, Dr Abel, oo waqtigii anigu aan pediatriga diyaarinayay, isaguna diyaarinaya hemato-oncologyga. Dhakhtarka isaga laftiisa decisionkaas waa ku adkaatay, uu go'aansan kari waayey. Wuxuu aada ugu celceliyey inuu jeclaan lahaa inuu ilmuhu la joogo, inay arkaan saasoo kale. Waxaan talo saddexaad weydiinay dhakhtar la idhaa Dr Maxamed, oo pediatric hemato-oncologist isaguna ah, oo ah dhakhtarkii centerkii Maqale anigu aan wax ku bartay hayn jira, seniorka ka ahaa. Dhakhtar Masar wax kusoo bartay, markii dambena Maraykan tegey, marka experience ka badan intii Dr Abel isagu leh, oo waqtigaa Sacuudiga cimro u jooga. Anaa la xidhiidhay, waan u sheegay. Abeelna waa is yaqaana, waa saaxiib, macalinkiisii buu ahaa. Marka wuxuu weydiiyey informationkii hore, ilmuhu bilowgii siduu ahaa, halkee xaaladiisu ahayd, beerku siduu ahaa, beeryaradu say ahayd, dhiigagu say ahaayeen, qanjidhadu say ahaayeen. Wixii markaa dhacayay iyo hadda waxa ilmuhu xaaladdu ku sugan yahay ayaan isbarbar dhignay. Waxaa noo soo baxday inuu improvement sameeyey oo ay tahay inaan kusii soconno phaseka ku xiga. Waan ku soconay phasekii dambe. Sidii baan go'aan ku qaadanay, labada dhakhtare banaanka inaga joogeynay iyo anigu aan kusoo wada galnay joint meeting. Marka aan go'aankaa ku qaadanay in lagu sii wado. Marka aniguna aan siinayay oo procedureska aan fulinayay, dhuuxaan ka qaadayay, chemotherapygaan siinayay, qaar dhabarka laga siinayaa jira, intrathecal oo kale. Waayo xanguladu inta dambe waxay ka noqotaa neerfo, way ballaadhaan, sida saynta geel oo kale, waxaa la yidhaha saynta fardaha oo kale, cauda equina. Meelaha marka hadda dhaawacdo iyada lafteeda halisa. Marka Ilaahay wuu nagu astura, alxamdulilah. Ninkii Maxamed sidii uu kaga baxay cusbitaalka, waxaan u malaynayaa maanta waxa ka dambeeyey sanad iyo mise, Mustafa, 8 bilood mise?
Sanad iyo dhowr.
Haa, sanad iyo bar bay maraysaa imika, alxamdulilah. Inta uu wadanka ku qaaday, isagoo 7 cisho soo qaatay buu inoo yimid. Inta wadanka ku qaadanayana waa sanad iyo 7 bilood imika meelaha. Si guudna 2 sano iyo badh markuu maraya la qiimeyn, 2 sano iyo badh ilaa 2 sano iyo 8 bilood inuu protocolkiisu socdo ayaa qorshuhu yahay. Marka
In yar baan 29-ka cisho intuu ku jiray Cumar gacanta ku hayay ku yar noqon doonaayo, maadaama dalka hore aan kayskan oo kale loogu daaweyn. Waxyaabaha noo suurtageliyey, marka Cumar laga yimaado, isagoo aragnimada hore ula soo Itoobiya uga soo shaqeeyey, marka laga yimaado dawooyinkana dalka may oolin qaar ka mid ah. Marka markii aan Addis Ababa kasoo baxay, dawooyinka waan soo qaatay oo meelo badan ayaan soo maray, baraf qaar baa u baahan qaboojiye. Ninka dhakhtarka Dr Abel, Cumarna ay hore isku yaqaaneen, waxyaabahu dee Ilaahay subxaana watacaala markuu qofka sikhrayo kuu sikhrayo, erey buu yiri, wuxuu yiri: "Haddaad nabad ku geyso, telefoonkayga waa kaasi qaado, WhatsAppkayga ila soo xidhiidh." Wayna adagtahay marka haddii aad sababo joogto kale ninkaa telefoonkiisa aad u hesho. Telefoonkiisa Itoobiyaanka waan hayay, WhatsApp male, laakiin mid kaloo WhatsApp oo u gaara oo private ayuu soo siiyey. Marka markii aan halkan Cumar kulanay, Cumar su'aalo badan i weydiiyey inaan dalka waxba lagaga qaban karin, wax badan ay u baahan tahay iyo sababahan u keenay. Cumar waxaan ku yidhi, dhakhtarkii laftigiisi waan hayaa contactskiisi, isna wuu hayey, laakiin nambarkan privateka gaarka oon islaami wuu ka jawaabayaa. Laakiin nasiib wanaag markii uu ka jawaabay, dee waa nin biniaadanimadiisu dee halkii ugu saraysay taagan tahay.
Maasha Allah.
Cumar saasay ku wada xiriireen. Waxaan ku dari doonaa Doctor Cumar Biixi oo Cumar sheegay, wuxuu ka mid yahay xanuunada baadhidooda waxyaabahan ku barteenu inuu yahay takhasus keliya marka halkan joogay, oo dee isagana Ilaahay subxana watacaala labada Cumar inay isku xidhmaan oo muxuu ahay ay wada shaqeeyaan. Horena way isku yaqaaneen, laakiin Maxamed Yare sabab qayb ka mid u ahaa carruurta daweyntooda, maaha xanuunada kale. Xanuunada kale dee awalba way ka wada, laakiin kansarka daweyntiisa carruurta inuu Dr. Cumar Biixi baaro, iyadoo weliba challenge keliya nala kulmay waxay ahayd irbadan lagu qaadayo, lagaga qaadayo dhuuxa Maxamed Yare si loo baaro, xataa laftigeeda challenge bay noqoto, dee dalka may oolin. Laakiin nasiib wanaag Cumar Bixiye, labada Cumar ba iska kaashaday. Marka dee halkaa waxaa ka bilaabmay yeegleelidii xarun kansar wax u eg oo Maxamed lagu tijaabiyo, dhakhaatiir fiican helo dalkaa. Marka intaas uman raacinayay.
Imaantinkii Doctor Abele Hargeysa uu yimid, Iyo fikraddaasi wixii ka dambeeyey.
Dr Abel kulli dee Cumar baa garanaya ee marka dee caseska noocan ee qof laga deeriyey xaaladiisa oo xaalad adag soo maray, isaga waxay u noqonaysaa mid kamid a case deeriyadiisa saan anigu ka dareemay. Markii loo sheegay 29-ka cisho markay dhammaadeen, reportkan u dirnay aniga Cumar oo Maxamed gurigii la geeyey, laakiin marnaba dee laga maarmayo dhakhtarkii u bilaabay dawada. Sababta waxaan de waa nidaam buu maraa, protocols. Marka mar walba dee protocolka uu u baahan yahay xaaladda 29-ka cisho maxaa ku xigaya, isagaa qoraya dee si uu Cumarna usii wado. Markii la yiri guriguu tago, uu ka baxo, xaaladiisu waa caadi, horta waxay fajicisi ku yara noqotay. Markaasuu go'aan ka qaatay ah inuu dalka iman karo, Maxamed Yare xaalkiisa eegi karo. Ujeedooyinka uu yimid anuu markaa su-aalo badan weydiiyey, saddex ujeedaan kala soo dhex baxay, inta kale Cumar baa ku dari. Arrinta case studygu muhiim bay ahayd, case bay u ahayd kamid a caseskiisa, maadaama dee takhasuskiisii moogtay tallaabooyinkii caafimaad ee uu waday mid kamid a caseskii ugu adkaa uu noqonaya Maxamed, si jiri karaan qaar kale. Taasi waa qodob kamid ah. Qodobka labadan ku arkay waxa weeyaan wuxuu doonayay inuu dadka caafimaadka Maxamed gacanta ku haya, gaar ahaan kalkaaliyayaasha caafimaadka, qaabka loo maamulo dawada inuu ku tababaro. Tababarkii ugu horreeyay uu bixiyey waxay ahayd, doctoorka sharaxiye, dawada chemotherapy see loo maamulaa. Marka tababarka keliya may qaadan muxuu ahaaye nurseska ama kalkaaliyayaasha caafimaadka ee maas keliya may qaadan. Cisbitaalka Nageeye inan joogto iyaduna ka shaqeysa dawooyinka iyo inan kaloo iyaduna joogta Needle, meelaha haduu kansarka ka shaqeeyo o dhan ayuu yiri u yeedh, xataa dawooyinka ha qaataan tababarka. Marka tababar fiican nooc ahaa tababarka, waxay barteen, siday u barteen, ujeedadu ka lahaa doctoorka sharaxi doona. Qodob kale uu yimide waxaan isleeyahay sidii uu inogala qeyb qaadan lahaa sidii halkan center looga sameyn lahaa, maadaama ereygu igu yiri waxay erey culus buu yiri, wuxuu igu yiri waan tacab khasaaraa, erey u dhigma dee Soomaaligiisa. Carruur badan boo waan soo duway oo kasoo saaray xaaladii khatartii ayaa markay wadi kari waayaan dawadii oo qaaliya, dal shisheeyay joogaan, dhaqaalaha oo badan, way soo celiyaan. Ilmuhu halkan ma ku dhintaa, ama Garowe ku dhintaa, ama Hargeysa ama Jigjiga ama muxuu ahaaye ama Muqdisho, waa siduu ii sheegay. Marka wuxuu rabay, waana ta muujinaysa biniaadanimadiisa, inaanu tacab khasaarin ee haddii halkaa ilmuhu kusoo noqonayo lagu heli karo in dawadii looga sii wadi karo. Waa imika alxamdulilah dhowr keysta halkan looga wado, Cumar iyo dhakhaatiirta kale ay wadaan iyo Khadar iyo Maxamed iyo tiimkaasi ay wadaan, oo weliba aynu doonay inuu sii Sii ballaarno.
sii ballaariyo.
Buugana ujeedada inuu qornay ay ka mid tahay waa saan sidii uu doonayay hadalkiisuna ka soo baxday. Marka kulley dee sababaha u yimid ee kale uu ka dareemay ama uu la shirgareeyey, la wadaagay Cumar baa kulley ka warramay, doctor Cumar.
Doctor, soo dhow.
Kolley intaanu iman ka hor, maadaama aanu challenge uu ka jiray systemka, waxay Mustafa iyo qolada Telesom, team Telesomba, mar baanu isla soo yara qaadnay in centerkaba la aasaasi karo. Yani muxuu ku kacayaa centerka haddii ayn oncology center ku darno settingkeena ama cusbitaalka? Marka proposal baa jiray aan diyaarinay. Proposalka waxaa inta u badan naga caawiyey daktarkaas experienceka badnaa, Dr Maxamed laydhaa. Dr Abela kii baan u dirnay. Marka waxaa jirtay yani marka meel la bilaabayo waa in settingka lafteeda la qiimeeyo. Taasaa qayb ka ahayd iyadna in cusbitaalka laftiisa inala qiimeeyo, ma noqon karaa center lagu daweeyo kansarka carruurta. Marka runtii natiijo fiican baa xaggiisa finally markii dambe uu na siiyey. Dhinaca caseka waxyaalaha horta waxyaalaha yani isaga yaabka ku noqday waxaa ka mid ahaa improvementkii caseku ilmuhu markuu yimi. Waayo maalinkuu ka soo baxayay Mustafa waxay siiyeen counseling ah, yani death counseling oo inuu dhiman karaa on the way 16-kaa saacadood ee uu sii socdo inuu 50-50 yahay, iyo markuu taga lafteedaba inuu 50-50 yahay. Laakiin markii cusbitaalku ilmuhu soo gaadhay, maxaa isbedelay? Wuu weydiiyey: maxaa isbedelay? Maxaad samayseen? Supportive careka maxaad samayseen? Waxaan u sheegay marka ayagu guideline bay leeyihiin managementka lagu isticmaala neutropenic feverka oo kale, guideline bay leeyihiin. Marka guidelinekoodii xagga ay ku isticmaalayeen Waxaan anagu waan ka badinay dawooyinkeeni, waayo maadaama dawooyinkeenna haddii jeer aan ka yara shakino kolkol qualitygooda, waan ka badinay. Laba dawo culus baan hal mar wada isticmaalay. Runtiina keentay in infectionka si fiican aan u controlo uu hore usoo uga soo reeyo.
Uga soo kabto.
Ha.
Marka waxaan anigu ku talinayaa, buuggana ku qoran, Doctor Abelna siduu doonayay taye, Doctor Cumar iyo guud ahaan inaguna doonaynaa, laakiin isaguna uu ku taliyey caruurta laga soo saaro induction phaseka ama guud ahaan lagu soo daweeyey halkaasunbaa unbaa hadda wax loo shaqeeya, laakiin si bartan dawadii loogu bilaabi karo daraasad fiican bay ka sameeyeen dhakhaatiirteenu iyo Abeelo iskaashanaya Doctor Maxamed. Marka daraasadii ay ka sameeyeen waxaa soo baxday in cusbitaalka Maas qayb dambe oo la dhisay oo markaa lagu kordhiyey xilligii dowladdii hore in lagu bilaabi karo. Lacagtii markaa ku baxaysayna u badan lacag salary ama mushaar u badan oo laba dhakhtar in la keeno, sidoo Doctor Abel ku taliyey, oo takhasuskii leh oo dhakhaatiirtiina halkan joogto oo awalba dee cilmigii leh, laakiin waxay dee uga baahnaayeen kulli Cumar baa sheegi dooneen waxyaabaha ay uga baahan yihiin muddo 2 sana ama sanada ay la shaqeeyaan, halkana patientkii ugu bilaabaan dawadii. Marka mushaharka dhakhaatiirta, neersta la shaqeynaysa iyo dawada ilaa lacagaan adigu ka badnayn ilaa $400,000 muddo 2 sanaabaan ayaan ugu qiimeeyey. Marka madaxweynihii hore waan la wadaagnay, Muuse Biixi Cabdi, may suurtagelin oo muxuu ahaaye watida doorashadii laga helay xilliyada doorashada keer horna ku beegnayd. Buuggan waxaa ku qoran in madaxweynaha hadda jooga, Cabdiraxmaan Cabdilaahi, mudane Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, markuu buugga arkay ama dhakhaatiirta la tashado, xaaladda dalka jirtana de kulle way ka warhayaane ay daraasiyaan in se ugu dhaqsaha badanne xaruntaa loo hirgeliyo. Haddana aad baa loogu baahanya Soomaali waxa weyaan dadkiiba waxay dareemeen rajo ah in Maxamed Yare iyo caruur kale lagu daweeyey cusbitaalka Maas oo dhakhaatiirteena ay daweeyeen, Cumar iyo dhakhaatiirta kale joogta. Marka waxyaabihii imkaaniyaadkii ka dhinnaa in loo dhammaystiro oo weliba iska kooban waa talooyinkan soo jeedinayo, waana fududahay hadda barnaamijkaana dee waanu wadnaayo, shaqadiisii way socotaa. Kolley siduu ku hirgelaya iyo minimum costka loo baahan yahay iyo waxyaabaha kale dowladda looga baahan yahay, dadka kalena looga baahan yahay, kolley waxaa ku dari doonaa Dr. Cumar Abdillah.
Doctor.
Kole waxaa jira proposal dhammaystiran oo aanu qoray waqtigaa. Marka wuxuu ka hadlayaa structureka, yani maxaa looga wuxuu ka hadlayaa structureka looga baahan yahay meesha kansarka noqon cancer center noqon kartoo kale. Maxaa looga baahan yahay qol intee leeg, qalab maxaya, shaqaale intee leeg, nurse patient ratioda, yani hal imisadii intii patientba nurseta u shaqayn kartaa, dhakhaatiirta pediatriciankee looga baahan yahay, dhakhtarka hemato-oncologistka noqonaya, trainingku intu socon karo, waxyaalahaasoo dhan way ku qoran yihiin, iyo dawooyinka laftooduba way ku qoran yihiin.
Lab iyo waxaa loo baahan yahay soo yaalaan laababka
Baaritaan waa berigaa waxaanu samaynay inaan dhakhtarka weyn centerka pathologyga asaasan oo kale in lagu sii meel gaari karo. Marka proposalka iyadoo ku jirta iyo iyadoo ka baxsanba waan samaynay, waan diyaarinay. Kolley waxay u baahan tuun motive badan in la sameeyo. Sida caadiga, yani waqtiyada waxyaalaha dad mas-uuliyiin oo aan la kulanay ku cudur daareen waxaa ka mid ah centerku inuu dhammaystirnaado oo uu yeesho ilaa iyo radiation oncology ama radiotherapy. Laakiin sida caadiga imika dalka Ethiopia lix center baa ka furan oo public ah, lix center oo ah kuwa public ah, yani meelaha dowliga ah. Lixdaa laba ka mid a lahaa radiation oncology lahaa, mid ka mid oo Harar ah ayaa dhowaan in la furay in kale ma hubo, laakiin isaguna la waday waqtiga anigu aan xagga wax ka baranay. Marka waxaa lagu bilaabi karaa waxyaalaha fudud baa lagu bilaabi karaa. Wixii kalena Ethiopia dhan weli hadda bone marrow transplantation ma sameeyaan. Caseka u baahda India ugu sokaysa meesha u diraan, laakiin waxaa la daweynaya wixii chemotherapy lagu daweyn lahaa oo dhan.
Cajiib. Okay. Ustaad Mustafe, waxaynu ku dhownahay gunaanadkii barnaamijkeena. Buugga gunaanadkiisana waxaad kusoo hadal qaaday runtii ciwaan aad u muhiima, xaqiiqatan markaan akhrinayana aad ugu qancay, oo ka hadlaya waalidku xanuunad kasta oo ubadkiisa ku yimaada iyo marka laga yimaado waxyaabaha maadiyaadka oo ama yani u baahan ama dhaqaale ama dhakhtar ama saas oo kale.
Waxyaabaha ruuxiga ee ilmaha ka qayb qaadan kara daweyntiisa, sidoo kale waalidka niyadiisa u fiican. Waxaad sheegtay inaad baryo badan, in badan inaad Ilaahay bariday. Runtii dad fara badan ay Maxamed Yare guriga ugu yimaadeen, qur-aan badan la saaray. Arrimahaas maxay kaa caawiyeen?
Intaanan qodobka u gelin, qodob chapter baan aan kaga hadlay baa jira, daryeelka ilmo qaba leukemia, oo kelmad yar ka oran doono. Waan doonaya inay ku baraarugaan dadku horta, maadaama xanuunkan dee sabab keentaan la garanayn, kansarkan dee dadka ku dhacaa, weliba carruurta, soona badanayo, Ilaahay naga hayo. Marka wadda horta cilmi baaris baa loo baahan yahay in la baaro. Dee waa doorkii dowladdii, dhakhaatiirta iyo guud ahaan policy makerskaba. Laakiin waxaa jira qofka waalidka ama ehelka ee la tacaalaya qof qaba kansar, xaalada ay tahay inay dadka la macaamulayaan ogaadaan. Qofku morally kulliba dee qof xanuunsanaya, qof la tacaalaya howlo badan, laakiin xanuunkan wuxuu ka duwan xanuunada kale, muddo dheer buu qaataa, 2 sannadood, 3 sannadood. Marka laga yimaado dhibaatooyinka dhaqaale ee ku dhacaya qofka, waxaa jira dhibaatooyin kaloo fara badan. Qofku source of income, dhaqaalaha badan ee ka baxaya, meeluu kasoo galaa, ama ganacsi buu kasoo gelayaa ama shaqaaluu kasoo gelaya, uu xoogsanaya. Dhibaataa ku imanaysa meelihii uu ka xoogsanayay. Marka dadka ownerska ama qofka magaranaysa meheradaha leh ama shirkadaha leh ama dowladda ee qof talooyinkaasi waxaa kamid ah qof xanuunsanaya qofka haya waa inay si gaara u eegaan. Taas waa talaan soo jeedinayo. Waana arkay dad badan oo ku dhibaataysan. Anu Telesom shaqeeya, si fiican bay la dhaqmeen, laakiin dad badan oo ku dhibaataysan maan arko shaqada soo gala laleeyahay, waqtigii uu kaa dhacay laleeyahay, laakiin xaaladdu ku jirana Ilaahay un og yahay. Qodobka labaad, faamiliyada. Dee inta badan inagu qoysaska iyo reeraha waxaan qabiilka la dhahdo iska hawl badan yahay. Laba meelood ma qofka laga taageera, magta iyo markuu shil galo. Laakiin arrintan way ka culus tahay. Lacagta ilmaha qofka kansarka qaba hayaa lacag ku dhow 30,000 ilaa 70,000 baa ku baxaysa, haddaanay kaba badan meelaha qaar. Waa meelaha uu baahan yahay qofku in laga warhayo. Laakiin dee waana sababta, waana waxyaabaha ay tahay inaynu ogaano in insurancekan reeruhu aanu sii socon karin, laakiin dowladnimada in la xoojiyo, hay'adihi caymiska la xoojiyo, shirkadihi caymiska la xoojiyo. Waxay u baahan tahay xanuunada noocan oo kalea, maadaama adduunka isbedelay, waxyaabaha laga bixi kara waxa weeyaan in la helo dhakhaatiir dowladeed oo waaweyn iyo in la helo hay'adihi insurancekan la xoojiyo. Taasina waa talo. Waxaa chapter baa ku jira buugga la dhahdo doorka allabariga iyo ducada. Inagu inta badan waxaynu awoodda saarnaa dhakhaatiirta badankeenu, qolo kalena dhinaca dawo dhaqameedka iyo awoodda saaran iyo allabariga. Waa run, dee allabariga wuu fiican yahay mar walba, laakiin haddana dee Ilaahay dawada laftigeeda iyo dhakhaatiirta dee waa cilmigii Ilaahay, maaha cilmi kale. Marka anu waan isbarbar waday. Marka waxaan qabaa door weyn inuu ka qaatay allabariga iyo ducadii. Maxamed Yar intii uu xanuunsanayey, mararka qaarkood jimcaha gelika dambe masaajidka geen jirin oo qur-aanka lagu akhri jiro, lagu dhamayn jiray, weliba gaar ahaan suurat Albaqara iyo suurat Alcimraan. Halka Addis Ababa markaan joogay, dee ducada iyo dikriga iyo allabariga waan wadnay. Dadka intaan garanayay isagoo dawada wadaba qur-aanka lagu akhriyayey. Waxaan ka ilaalin jirin dawo dhaqameedka, sababtaa kule doctorka garanaya dee dawo dhaqameedkii dawadan kale isma geli karaan. Chemotherapy wuu kasii duwan yahay, waaba riskiba, inkastoo markaan Addis Ababa joognay dee ICU ku jiray. Marka waxaan midda kale, allabarigu iyo ducadu waxay ku siinaysaa farxad markaad xilliyada dambe habeenkii Ilaahay barido, ee dee adoo ma garanaysaa niyaddaada soo jeedaad Ilaahay barido, rajo iyo farxad baad iska dareemaysaa. Taasuu Ilahay kaaga dhamaynaya adoo rajo badan Ilahay ka qaba. Waxyaabihii kale ducada ka hor imanayay marka hore waa inaynu iska ilaalino, xaaraantii inuu qofku iska ilaaliyo, muxuu ahay waxyaabihii ducaduna de waxay leedahay dee nidaam loo maro, aadaab bay leedahay. Aadaabtuna haddaad marto, waxaan dee moogta ku rajo weynaa in Ilahay ducada ka aqbali karo, ka aqbalayo. Inta badan aan waxaan aaminsanahay fa inna maca alcusri yusra, qofna kuma waaro dhibka, qofna dhibka kuma waaro. Waayo inta badan dhibtu waa wax yarte markaad u eegto intaynu nool nahay dee wanaag inta badan dee wanaaggii nimcaynu ku jirnaa, laakiin inta yara dhibka haddaad u samirto, wanaagga badan ba wax ka dambeynaya moogtay, farxadda iyo barwaaqada iyo baraaraha iyo bashbashka.
Doctor, waa gabagabadii barnaamijkeena ku jirnaa. Waxaan doonayaa in taladaada iyo runtii Maxamed Yare kiiskiisa markaad aragtay iyo kiisaska lamidka ah ee ciyaalkeena Soomaaliyeed oo dhan, talooyinkaaga Ku wajahan ama waalidka ama dowladda ama si guud mujtamaca? Soo dhowo.
Okay, horta markaan Etoobiya wax ku baranayay ee aan joogay centeradaasoo center dhammaystiran, yani qalab ahaan iyo human resource ahaan, dadka ka shaqeynaya, dadka trainedka, waxaasoo dhan markaan arkayay, ismaan lahayn wadanka laftiisa ku daweyn kartaanba kansarka. Waayo Mustafa laftiisa maalintaa koowaad waxaan ku yidhi, "Maxaad soo qaaday?" Anoo arkaya xaaladda uu ku soo qaaday lafteedu inay tahay marxaladdii ugu adkayd ay ahayd inuu cusbitaalka yaallo, laakiin haddana duruufaha ku gadaaman dadkeena ee ah, muxuu ahaa, markay waddan ka baxaan ay la kulmayaan, kuma sii tiirsanaan karno inaynu bannaanka un iska soo daweyno, waayo daawadiisa waynu arkaynaa 2 sano iyo 8 bilood waqti dheer weey. Qofku shaqadiisuu lumin karaa, uu bannaan intaa kula maqno, caruurtii uu ka tegey iyo ka uu qaaday iyo isaga laftiisa iyo shaqadiisa iyo wax waliba uu ku dayacmi karaya. Hadday noqoto ha lagu noqnoqdana waa adkaanaysa iyadna. Marka kolley waxa aan isleeyahay waqtigan la joogo inaynaan kusii tiirsanaan karin inaan bannaanka iska soo daweyno, inay khasab tahay wadankeena in laga bilaabo, waxay doontaba ha inagu qaadato ama wixii kastaba ha lagu bilaabo. Marka waxaan leenahay, waxaan odhan lahaa kolley waa role dowladeed oo dowladdu inay nagu hogaamiso u baahan, laakiin haddana initiativeka iyo bilaabista cidunba hawl walba u kacda. Centerka keliyaha saasoo kale dadunbaa bilaabay. Kan laftiisana habeenkii dhaweed ee buuggan lasoo bandhigayay dad badanoo ayaa jiray mustaciidin yidhi oo yani inay dadka qof wuu hadli karaa, qof waa waxbuu qori karaa, qof access buu leeyahay u gaadhsiin karaa. Marka kulley waxaan leeyahay halaga wada shaqeeyo. Qofna safe maaha inuu u baahdo in isaga laftiisa sidaa loo daweeyo, qofka weyn iyo ilmaha yar qofna safe maaha. Marka kolley inayna banaanka ku tiirsanaaneen, gudaha wadanka lagu diyaar garooba waa muhiim baan isleeyahay. Wax badanna waa la qaban karaa, wixii inaga maqanna waa la kororsan karaa. Waa trainingka ugu dambeeya ee dhakhtarku uu gaari karo. Dhakhaatiirteena in badan oo general pediatricians oo anigu aan ku jiro, hemato-oncology wuxuu ku qaadanaya sanad ilaa sanad iyo bar dambe oo training. Waayo qofkan marka hore dhakhtar caruureed ahaa, procedureska dawada siinta, dhuux ka qaadida, waxaan oo dhan uu ku train karaysnaa. Laakiin waxa dambe la baranaya waxa weeyaan case by case iyo case kasta protocolkiisa iyo sida loo maamulayo.
Qodob yaro cajiib oo xalay aan la kulmay baan ku dari doonaayo.
Waayo, caadi.
Maxamed Yare ninka ka weyne uu ku xigo Abubakar baa la idhahdaa. Marka hadal yaro xikmad xalay ku hadlay moogta. Wuxuu yidhi, "Maanta waxaan xidhanahay," buri, "dhar Maxamed Yare ii iibiyey." Maxamed Yare haddaba ninka xanuunsanaya lena waa xanuunsanaya. Marka wuxuu uga jeedaa lacagtii buug ka soo xarootay ayaa Maxamed Yare dhar lagu soo iibinayay. Dabeetana isagana waa loo soo raaciyey. Marka wuxuu leeyahay, "Maxamed Yare dharkan ii iibiyey," buu leeyahay.
Ey, ya, maasha Allah, maasha Allah.
Marka inaan qofna laga quusan.
Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa Doctor Cumar iyo Ustaad Mustafe. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa ugu horeyn Maxamed Yare oo maanta mawduucani ku saabsanaa in Ilaahay noo caafiyo. Alxamdulilah, hadda rajo fiican oo aad iyo aad iyo aad barako badan baan haynaa. Inta ka dhiman caafimaadkiisa inuu Ilaahay u dhammaystiro. Ilaahayna inoo tuso Maxamed oo insha Allah maalin maalmaha kamid a cararaya oo wax xanuuna aan qabin oo caafimaad qaba. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa barnaamijka gabagabadiisana runtii aan la dareen noqonaynaa dadka aan codkooga banaanka usoo bixi karin, dadka dhibaataysan laakiin aan awoodi karin dhakhaatiir inay tagaan, in fara badan oo u baahan in ay isdaweeyaan laakiin dowlad iyo shacab iyo cid garab istaagta aan haysan oo runtii iska dhibaataysan, in Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado. Bulshada iyo dowladda iyo qof kasta oo dareen ummadeeda ku jirana waxaan ku dhiirigelinaynaa in ummadooda sidii ay wax ugu qaban lahaayeen oo dadkooga ay runtii ay gacan uga geysan lahaayeen horumarkooga iyo caafimaadkoogana ay ka shaqeeyaan. Waxaan fariinta mar saddexaad aan ku celinayaa buugga qofkii u baahan in uu ka heli karo bookshopyada ku yaala magaalada Hargeysa. Sidoo kale Mustafa maanta barnaamijka hore wuxuu sheegay in dadka qaar oo dibadda jooga garan maayo inay saaxiibada yihiin iyo in kale, laakiin uu u diray. Marka kolleytaana Mustafa lagala xiriiri doonaa. Qof kasta oo halkan soo gaadhay oo barnaamijka runtii dhamaystirkiisa soo gaadhay waan u mahad celinayaa. Aad baad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.